أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Aad baan u salaamayaa asxaabtayda. Waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan meel kastoo dunida iga daawanaysaanba, insha Allahu tacaala, Facebook Live. Asxaabtayda, habeen wacan oo wanaagsan. Horta intaanan barnaamijka caawa aanan bilaabin, waxaan doonayaa in yar inaan idin xasuusiyo, walaalayaal. Xasuuskaasina wuxuu insha Allahu tacala oga yahay, gadaal baa ka daawan doontaan oo share garayn doontaane. Waxaan doonayaa marka ugu horeysa, walaal, inankii aan idiin soo bandhigay ee dhalinyarada ahaa ee dhabarka ka jabay ee isagoo wax dhiganaya ku dhacay, gaadho ku dhacay, horta inanka inaa u gurmataan eedun ilaawin. Facebookayguna ku jiraa, kasii baadha. Kaas waa barnaamijka laba alla adigu 3 wiig meel 4 wiig baan soo daayay oo Facebooka soo geliya. Waa inan Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo inankaa caawiyo. Marka Facebookayga ku jira, walaalo, inankii wax badan muu helin, waxna looma dirin fara badan. Inankaa diiradda saara, akoonkiisa waan kusoo qoray, wax walbaan kusoo qoray, wax loogu diraayo. Waa inan dhalinyara oo xanuunsaday oo gaadhi la dhacay oo dhabar ka jabay oo naafoobay oo socon kaleyn oo dhalinyaro idiin baahan inaa caawisaan. Taa halkaasaynu kaga baxaynaa. Haddaba marka hore waa idin salaamaya dhammaantiin, masaa u dhantiinba, rag iyo dumarba. Anigu Amaalkaysa mar walba waxaa idiin soo xushaa barnaamijyada aan isleeyahay bulshadu inta caafimaadka qabtay, maskaxda qabinay, xanuunsanaysaa way ka faa'iideysaa. Inta u qaadanaysa xasaasiyad ama iska dhaadhicin iyo ku iska dhaadhicin ama isku qufulayaanna, weligeed baa ku taagnaato, weligeed baa ku taagnaato. Marka waxaan doonayaa maanta barnaamijka minyaro wax la yidhaahdo. Waxaanay dadku iska raggu iska dhaadhiciyaan gabadh reer degan, oday daalay oo tiisii iyo caruurtiisii u raaxaynayay, wax walbaaba maxaanu ku keennaa, kabahaaba macaynkaasa waad isku dhacsantaa, halkaasaa ka era cilane, jaamacadaa kasoo baxay ee shaqeeya ee gawaadho wata, intuu la raaxaysan laha, la joogi lahay reerkiisii, minyaraan u tegaya ku oranayo. Inan yaroo reerkoodii joogta la abuse garaynayo, oday ka weyno aabaheed iyo awowgeedba leego waxba usoo kordhina, madaxa laga saarayo, oo iyaduna ay noqonayso fitna oo yeelayso oo dhadhalaalka labada cisho, saddexda cisho markay dhamaadaan labadu isku soo jeesanaan, ay iscunayaan dam. Markay iscunaana ay odaygii arkaysa dee marka hore may arkayni. Markay wax yaraa dhammaadaan ee caafimaadkii dhammaado, ay runtii soo baxdo, ay quxii qaxdii soo baxaan, ay qaar kale soo baxaan, unba si kale u eegaysaa, kiiba maaha kii. Khasaaraha laga gudboonaada iyo soo noqoshada hadhow dhacdo kuwa waaweynaa la baryo. Marka minyaro maxaad hagaajisaa? Imika dhowr hablood baa cay soo qoray. Anigu waxaan jeclahay marba waxaan ka hadlay inuu qofkii ma garanayo, isaga magaciisa maan sheegine, inuu isagu isku dabiqin uu isagu madaxa isu gelin. Barnaamijkan oo bilaabin baaba lasoo galay. Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku jir khadka adoo magacaa ku weydiin weli, walaalaan dhamay horta hordhiciska hordhace. Marka qofka isku qufulaya isagii oo arrintii madaxa la galaya oo isaga isu qaadanaya, horta isaga u taala, because anigu maba garanay saaxiib, anugu amaal ahaan maba ku aqaano, laa bacrifak walaa yaxsanuun. Laakiin waxa taagan maanta iyo inta ka hadlaysa iyo inta dhibaataysan iyo inta waxaan haystaan baan anigu hadlaya. Amaalkiisa la dhahdaa waxaan u joojinayna ma jirto. Berigii hore waxaa laga yaabaa in ixtiraamkaygu aad iyo aad u fara badnaayo, qof xanuunsanayo qof caadiyaba ii caadi ahaayeen. Laakiin imika dadkii xanuunsanaya dadkii kale caadiga waan kala shaandhay, waan kala bartay. Dadka xanuunsanaya waa dadka mar walba iyo afkooda xumaanta ka buuxdo, ee kumankooda ay ka buuxdo, ee magacyada kala soo qaadanaya, ragga dumarka iska dhigaya, ragga dumarka ragga iska dhigaya, kuwa faraawlada kusoo gelaya, kuwa calaanada kusoo gelaya, dad waalan kusoo gelaya, ciid kusoo gelaya, bad kusoo gelaya. Kuwaas waa qof shakhsiyadiisa aasay, Ilaahay siiyey. Qofku hadduu yahay qof naftiisa ku kalsoon, marka ugu horeysa anuu Amaalkaysa mar walba idin sheega, waa inaad shakhsiyadaad leedahay iyo magacaad leedahay iyo kartaad leedahay kusoo bandhigtaa, Facebook kusoo gashaa, inaanad noqon dulli isqariya oo asalkaagii qariya oo sawirkaagii qariya oo shakhsiyadaadii qariya oo qiimahaagii qariya, because waxaa ti munaafiq. Waxaad u baahanta inaad 20 weji yeelatid, laakiin qof kalkaa wejigii soo dhigay ee magaciisa soo bandhigay ama TV idiin soo fadhiistay waa nin geesiya ama waa gabadh geesiyada isku filan, isna og waxay tahay. Taas waa halkaasan kaga baxaya. Haddaba sheekadan baan ka manyarada miyaa idinkan caawid weydiinaya, maxay tartaan, maxay faa'iidaa? Reer dhisan oo qurux badan qofka dumiya muxuu ka faa'iidaa? Iyo qaar kaloo badan. Marka intaasaan kaga baxay maanta. Anigu introductionkan bixiyey. Hadha waxaan u doonaya idinkaa idiin deynaya, commentkiina idiin deynaya, iyo labada hablood ee Facebook igala qayb gali doona liveka iyo marka baxaan wixii kale soo geli doona. Tii isku qufushay ama kii isku qufulaba, anigu ma yahimni shay. Anigu waxaan leedahay Amaalkaysa xaqiiqa tasacil alinsaan. Mar walba runtu waxa weeye wax laga damqado, kii ka damqanaya ha ku taagnaagto ilaa yowm iddiin. Hello, asalaamu calaykum. Haddaba waxaan soo dhaweynaa marka hore Isnaada. Isnaada, soo dhawo walaalo.
بارك الله، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Adigana magacaa walaalan kusoo dhaweeyey, magacaa qofka telefoon ku jira waa qof ma?
Ma maqashaan walaalo?
Adiga waa lagu maqlaya, inanta kalena anu yeedhay balukaad. Hello, asalaamu calaykum walaalo.
Calaykum salaam, Amaale, ayaan waaye.
Ayaan, aad baan kuusoo dhawaanaya walaashay qaali Ayaan iyo Isnaada igala qayb qaadanay. Ayaan Xasan, walaal, aad baan kuu salaamaya Ayaan Xasanay markiiba.
Maasha Allah, أنا على بسم الله، الحمد لله، اللهم صل وسلم على رسول الله. أولا بإلهي baa mahad iskale subxaana watacaala programka noo fududeeyey inaan meeshaan ku kulano, anagu live iskula joogin, haddana aan si kale iskula joogno. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaan leeyahay mamahadsantaha walaashii Amalkiisi oo programkan ay kusoo casantay, iyo walaasheena kaloo nala fadhidana waxaan leeyahay soo dhawaaw, iyo walaalahana daawanaya, kuwa gadaal ka daawan doona iyo kuwana dhegeysanayaba.
Allahu akbar, sax.
Ku dhegeysanaya hadda in yar, Amaaley, maasha Allah. Horta waxaa kow problemka annaka Soomaali haddaanaan qabno waxa weeye program oo general ah. General wuxuu markay tahay waa waxa adduunka ka dhaca.
General, ha. Caamatan.
Qaas qofba waa wax caamatan ah, qof qaas kuma ahan. Marka wax lasoo qaato, that means wax marka history laga hadlayo, sheeko marka laga hadlayo, waa waxa dhaca. Waxaa dhaca marka seebaa waxaas looga bogsan karaa oo dawo loogu heli karaa way ta anagu ka hadlayno. Maxay u dhacda ma dhahayno, laakiin qofka marka serious u qaadanaya oo khaasatan u taabanayso, ana waxaan dhihi lahaa waxaa ka tarasula. Marka wax la dad xaaladaa ku sugan tahay, adigu dadka mujtamaca lamid noqo, haso banaanka haysa soo dhigin, qofna kuma oga, laakiin adigu ha kasoo dhex bixin mujtamaco banaanka keena, commentyo qalada ha soo qorin, because markaas waad iskay baraysaa. Markaad comment qalada soo qortid, that means one of them baa tahay.
Thank you.
Taa halkaasa kaga baxaya dadka uqda nafsiga qaba oo wax marka laga hadlo ayagu xasaasiyad ku kicinaysa. Try waxaad ina handle garay.
Cuncun baa ku kacay, xuncun.
Aday qaas kuu tahay,
Iscuncuna weligiinba. Haye.
Waxaan ka hadlaynaa minyarada.
Minyaro, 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 maxaad ahayd horta? Minyarada meesha maxaa magacan minyaro loo bixi? Bal waa su-aali.
Minyaro.
An maba aqaano weligaan, waan maqli jiro, Soomaali baan ka maqlay balaayad miyarays maryaha waaye. Haye.
Yara waxa loo min yara ku dhex jirta, that means waa xaaska yar, waa xaaska gadaal ka timi.
Miya?
Waa gabadha gadaal ka timid oo gadaal bay gabadhi weyneyd bay ka yar tahay.
Masaakiin. Haye, yaraanta ka yaraatee maxay kaga yartay dee? Ma soo gabadhun ma aha gabadh dambe iyadoo yar muu guursan isaga, maxaa loo oran waaya minyare?
Maya, maya, waxaa
Gabadhu inay samaysaa fiican isna minyare.
Gabadhii hore.
Nin ha.
Yaraantu ma aha da'da lagama hadlayo, laakiin de waa reer cusub oo reerkan ka dambeeyey, ma aragta haddaad dhinaca u dhigno.
Miya? Haye, calaykum asalaam waraxma.
Marka guurku marka ceeb ma ahan, guurku waa wax banaan. Ninka Ilaahay subxaana watacaala ee usoo baxay banaanka usoo istaagay, waxaan hadda la haleeyo la laaqay anaga kama hadlayno guurkii dhabta ahaa oo dee ninku nin isku filan oo awooda labadaa reerba, because laba xaas in la guursado xadiis badan baa kusoo hortay, wax sahlan ma ahan. Waa ninku horta shuruuduu ku xiran yahay. Anagu dhegtan ka maqla Soomaali afar baa loo baneeyey, afarta shuruud baa ku xiran. Shuruud baa ninkan kasoo bixi kara, waxaa uga khayr badan xabadiisa inuu iskala fadhiyo.
Fain lam tastatic fawaaxidatu minhum, sax.
Halkaaga xaba.
Anigu ismaba lihiba amaal ahaan nin baa laba xaas isku qabi kalaba, nolosheeda maba dhici kalaba, dulmi buu isgeliyey, cadaab. Waayo haddaad u keentid baa fargal yar, waa inaad ta kalena u keenta. Haddaad koobiya u keentid kol guriga Alcadaala, cadaaladda yaa samayn kara?
Cadaaladda waa
Rasuulkeenu baa samayn kara iyo saxaabadii, laakiin inakoo bashara.
Ma awoodaan. Raxima Rabbi mooyaane ma awoodaan.
Haddaba ku jira isnaada ku jiraan, soo dhaweey ayaan Xasan, ayaan soo dhawo walaalo.
Haa, Amaaley, waa dhowahay, waa mahadsan tahay.
Aad baan ku salaamaya walaashay qaali. Haye.
Okay, gabadha ha dhamaysato abaaye, markaasaan soo galayaa.
Masaasaad ku jeclaatay? Respectigaa kugu jecel, you always respectful. Aad baad umahadsanta walaal. Haye, okay, isnaada wad.
Marka aan waxaan oran lahaa, walaashay, jazaaka Allahu khayr waqtiyay.
Waana shaqa beri hadda
Guurka kii magaca lahaa ee sharafta lahaa horta hadda ma yaalo. Waxa weeye marka waxaasoo dhan ninka tiisa xagga haddaan dhigno oo ninka asagu maanta isuba dee amaam Allah buu la tegi. Haddaad gabadhan intaad wax fiican u samayso, gabadha kalena aad xaqirto oo cadaalad daro ku samayso, dee amaam Allah markaa tagto unbay kaa go-antaa. Ninka tiisa xaggaan dhig. Laakiin muhiimadda maanta aan ka hadlayna waxa weeye minyaro. Maxay minyaro soo kordhisaa? Minyarooyinka hadda aan aragnay waxa weeye waxay galaysaa challenge samaynaysaa. Subxaan Allah, haddiiba Ilaahay calaf kuugu daray ee Ilaahayba kaaga soo dhex bixiya ragga nin reer kale leh, reer kale waad ku ogey, gabar adiga walaashaaya oo khayrkaaya gurigeediibaad albaabkeeda gargaraacday. Albaabkeeda markaa garaacday, albaabka edab ku gal. Albaabkaas waa inaad akhlaaq iyo edab ku gashid, waa inaad noqotid adigu gabadha undercoverka hoos madaxa u dhigat inaad noqotid, because reerkan adaa soo dhex galay, reer shala dhisnaa calafkaana ku siiyey oo laguma oranayo waayo ma taala meesha, because waayo haddaan dhano waxa weye waa xadgudbina shareecada ku xadgudbayna. Ilaahay suu tii hore magaciisa asaga ugu qoray, gabadhana loogu qoray. Ile dheeldheel guurku maahana, waa laba Ilahay calaf iskugu daruun bay isguursata. Laakiin hadda waxaan aragnaa waqtiyadan hadda jira, waxaanana gabar dhiyaro ah oo gabadhi weyneeda reerkeeda dhaqanaysa ee ninkeeda jeclayd ee gurigeeda sida qurux badan u ilaashanaysay. Gabar waxaa timidahaysa waxaan samaynayaa anigu brogaraamo aan arkay, waxaan ku arkay gabar odhanaysa waxaan samaynaya aaroon laag markuu gabadha weyn naagtii xaaska kale la hadlayo oo xaaskan shala waad ogeyday waxaanay tan yar samaynayso. Anigu waxaan odhan lahaa waxaa mudan inay samayso gabadhii hore, because maseerku waa wax banaan oo jira, waa wax jira way gabadhu inay maseerto, dhiiggii damiirkeenu ku jiraa.
Gabadha weyn baale inay dhahdo aro wan inaa maqla naagta gadaasheeda ka timi adoo la hadlay, garbayna u leedahay. Xaaskaaga mala hadlaysaa? Banaankaa waxaa kusoo dhamaysa gurigayga markaa timaada timeka anaan. Laakiin gabadha weyneed haddayba xishooto oyba ninkeeda jacaylo jeceshahay, ilmahaaga aabalaan ha iska dhigin. War ma guursata? Haa, xaqa Ilaahay meelkaas iyo nasiiba. Hadaday tii yarayda waxay samaynaysaa, kabay u gashanaysaa gabadha islaameed shala guriga fadhiida.
Maxaaba yar, hadday doonto wayba ka weyn tahay be.
Maya, yaraanta kama wada, yaraanta da maaha. Waxaa laga yaabaa tii hore inay yartaha, laga yaaba da kama hadlayno, laakiin yaraanta kada waa reerkii dambe yimid weeye.
Haa, reerkii dambe dhaha.
Waa reerkii ka dambeeyey.
Saasaa wax laga gartaa.
Waxay odhanaysaa, waxaan rabaa inaan ku sameeyo markuu guriga imaado taleefonkiisa inuu shutdown ka dhigo. Oo muxuu uga dhigaya? Because ara wara naagta weyneedi, naagta hore inay soo wacdo, cunug baa xanuunsaday, xaggay ka dhacday, ilmaha meel ka dhacay, ilmaha iskuul beri meel kale. Ilaa xaqa Ilaahay baa saaray, الرجال قوامون على النساء, Ilaahay baa ka dhigay. Suu adiga gurigaaga u fadhiyo, gabadhaana xaqeeda uu leeyahay. Adigu miyaad leedahay oo priorityga xageed ka keentay taleefonka adigu?
Xoog weyna.
Naagta waxaa samaysay ee reerka gadaal ka soo gashay, ninka ka yeelay inuu isagu dayuus yahay ko.
Dayuus waa kelmad hadda, kelmaddaa dayuus waa kelmad cajiiba, dayuus.
Waa inuu ku dhahaa, joogso, reerkan adaa shala soo galay, gabadha waa xaaskaygii hore, carruurtan waa carruurtaydii, haddaadan raalli ku noqonin abaabkaas.
Kamaradu way qalocdaa haye.
Haddii kale waa inaad raalli ku noqotid. Maya, wuxuu samaynaya le Soomaali baynu nahay, xiisaha hore iyo xumbada horaana qaatee.
Hay, way dhacdaa.
Bay ku horeysa teleefonka ara one inaan naagta.
Haddaba Isnaado, halkaa ku yara joog. Ayaan baan doonaya iyaduna inay dee nagu caajisinay, dad badanna telefoonadu ka dambeeyaan. Haye, ayaan.
Ha, Amale, waa idin wada salaamay kulligeen.
Marxaba, waa kaa qaadnay walaal shay qaali. Asxaabteedana waan salaamay, inta soo qoraysana waan salaamay, inta daawanaysana waan salaamay, inta share garsana waan salaamay. Dhammaantiin waa iga salaamantiin xaggay. Haye, siida.
Aniga telefoonka ku jira, live kuma ku jiro, soo ma arki karo. Kulli waa wada salaamay dadka oo dhan.
Ma Waad mahadsanta walaal shay qaali, waa laga yaabaa, sax, waa run.
Okay, and waxaan rabay Ismahaan sida u dhigtay si ka duwan inaan aniga u dhigo.
Isnaada, ha.
Waa mahadsan tahay, Ismahaan.
Isnaad, Isnaado, haye, Isnaado, Isnaado magaceedu waa magac yaro yaro adag, Isnaado.
Ismahaan maaha miya?
Isnaado, Isnaado, Ismahaantaaba isaga yeedho. Haye, wada sa uun, haye.
Isnaado, okay. Maya, Magaceeda iyada ku faraxsan tahay in loogu yeeraa muhiima.
Waan gartay. Sax weeyaan.
Marka Isnaada, raalli oo Ismahaana ku moodaay. Fiire, waxaa jirto qofkan horta horeeta ee guurka horta muxuu yahay sidiisaba? Okay, ninka wax guursanaya, labada naag guursanayana, who is he?
Aad baa idin salaamaya, sax ya.
Horta Ma fahantay? Ninka wax guursanayana yaa waaye? Muxuu asaga ka damacsan yahay? Muxuu ka yaqaanaa guurka? Muxuu ka rabaa? Marka nimankaana labada naag isla guursanaya, dhankaasaan aniga la aadaya, dhankii gabadha oo Isnaadama la aadayo. Markii aan u fiiriyo ninka labada naag guursanayo oo mid inta guursaday.
Labada dumar, labada dumar, naag, naag adduunkan ugu nacay kelmadda naaga heerka. Labada dumar.
Okay, ninka inta gabar guursaday, gabadhii markii xiisihii iyo honeymoonkii uu dhammaaday oo haddana realityga imaanayo markii ay xiisihii dhammaato, soo ma garan?
Waa run.
Marka realitygaasayti ma raba inuu face gareeyo. Isla marka wuxuu bilaabayaa ilaa inuu ka dhuntuu rabaa uu iska xiro. Wuxuu bilaabayaa relationship kale, mid kale, mid kale, mid kale uu korwadaya. Ninkaas waa nin been badan, waa ninaan kalsooni isku qabin, waa nin tii hore siduu u lugooyo tan kaleeto imaanaysana u lugooynayo. Labadana walaa diin walaa mid kale uu shaqo ku leeyahay walaa romantic uu shaqo ku leeyahay ma jirto. Keliya wuxuu rabaa si aan runtiisa loo ogaanin inuu daboolo. Hadduu isku helo labadii naag waay marka See maskaxdiisa u shaqaynaysaa?
Sax. Waa run.
Waxay u shaqaynaysaa competition in loo galo.
Waaye isaga.
Tan imaatoy 7 beri tirso ilaa iyo 3da bilood hore oo xiisaha ah. Realityga markay imaato, tii hore waad kasii darnaan, because isagana taas uu cararaa, tan uu cararaa, tan markay runta la timaado, miraayada runta a loo shido oo la dhaho waana kan sidana familkan uu dhismi doonaa, qof reerkii kaluu jiraa. Markii haddana 2 habeen, 3 habeen uu joogo, haddana markii la yidhaahdo warheedha jadwalkeeni waa kan, waa soo baxay haddana middan, mid kale, mid kale. Marka responsibilitygii iyo wuxuu diidan yahay qofku asaga yahay inuu la ogaado ama la barto ama isagaas uu isbarto.
Si fiican.
Intaasuu ka cararayaa. Marka qof responsible maba ahabo, ama sheekh ha ahaado ama shariif ha ahaado, hadduu naag rabo inuu guursado, then romantic waxaa jiro relationship wax la dhaho. Waxaan oo maxaa la dhahaa, one night standing la dhaho.
Ha, waxaasayta iska raaco, laakiin laba naag, saddex naag haddaad aragto, ninkaasi waa nin been badan, waa nin.
Hay, horta anu waxaa doonaan ogaado minyaradu maxay tahay. What's the meaning of minyaro? In dumar baa ku yeela xitaa ragoo annakana naqab, annakana naqab. Washu hada shuqul ya sheekh? Anagu waxaa ma naqaanay.
Okay.
Waa maxay halkanaan tegay, halkanaan tegay?
Dhanka Dumarka gabadhaasaa u daynaa, laakiin aniga dhanka raggan ka hadlaa.
Haye.
Fahantay?
Si fiican.
Waxaan ka hadlaayana wax oo diin Islaam ku saabsan mala, xadiis ma wada, waa ujeedaa. Just wax ku saabsan waxaa waaye maskaxdooda siday u shaqaynayso.
Sax, maadaamaad ku takhasustay, ha, waxaas, nacam.
Ah, marka Kaliya wuxuu ka cararayaa inuu isaga runta is arko, inuu muraayadaas horta intuu istaago, ilaa waxaa la horkeenaa gurigii iyo responsibilitygii uu dhisaa la horkeenaa.
Waa run.
Then responsibility waa inuu qaado.
Waa run.
Ma face garaynayo, marka wuu cararaa.
Big boorne, big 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 caga wuxuu ka dayaya.
Weliba u fiirso.
Soomaaliya.
Ninka ugu been badan waa ninka habeen habeenka u kaltama naagaha.
U kala u qaldamaa.
Habeen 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 habeen. Why? Because tan xalaa laga maqnaa, sariirtii uunsi kusii shidee, waxay leedahay heblaayo waxba ha u reebine. Xalay haddii ay caado qabtay, caawa adiga dabarogoo subax intuusan bixin haddana kasii daaday wixii ku jira, tartanay ku jirtaa. Ninkan marka reality adduunka oo dhanba maba kala hadlayso, because waxay ku jirtaa ciyaaro Olympiga oo maxaa la dhahaa la ordaayo.
Dagaal, dagaal, dagaal in loo dagaalamayo.
Oo kaleeto ee frontiga u taagan tahay, tii kale la tartame. Isagii dhanba marka responsibilitygiisii oo dhan lama arko, isagana meeshaasuu marka
Soo kan labada kabtan, soo kan kabtan waa kabtane, kabtan yaa gaadhaya, waa kabtan, ninkii kabtan buu noqday, kabtan marka laga dhigo.
Marka xaggana uunsiya uga shidan, intana uunsiya uga shidan, xagga nusay u tahay inta.
Anigu ay qisooyin badan baan hayaa, qisooyin badan baan hayaa, true story fara badan baan hayaa, ayaanay iisoo xagga endi kasoo qaba endiga sheekadu way dheeraanaysa haddii kale moogtahay. Waxyaaba fara badan baan soo bandhigaynaa caawa, insha Allah.
Labada dhinac.
Qiso kaloo la ii sheego Maraykanka ka dhici doonto oo inaan ila taliso, ila taltii baan rabaa inaan soo bandhigo, waxaan indhaha ku arkaan rabaa inaan soo bandhigo. Anigu cidna Haye.
Kuu galayaa. Gabdhaha la guursanaayo waxaa iskale waa gabadha walaashaya iskale iyo diinta waxay ka qabto iyo
Maya, ayaana xitaa adigu haddaa intaa kaga haddaad adigu iisoo wada gabagabaysid, ka waran telefoonkii waxaan siiyey adiga aan kuu qoray lambarkan aan shaashada ku qoray, ku qoray shaashada marka ugu horeysa ugu dambeeyo 51-ku waxa ugu 29 29 ugu dambeeya maku jira talo? Soo shaashada kuma qorna, isnaada walaalo, isnaado.
Mudan kaaga jira.
Lambarka soo kuma jiro isnaadadu, lambarkan geliya 51-ku maku yaala meesha oon degdeg iyo degdeg baan usoo galay.
Ha, may, maan eegin walaalana, ima furan computerka, mobilkan adaan kaaga jiraa.
Okay, waan gartay. Okay.
Aniga ma fiiriyaa?
Okay, ha, fiir walaalo. Aad baa idin salaamay marka hore asxaabtayda, habeen wacan oo wanaagsan. Anigu markaasaa deg deg baan kusoo galaa, waayo habeenadii weekendka freega hamihii shaqaan loo degdegaya, saacad baa saa u eegeynaa naga sarreysa. Aad baa idin salaamaya, saa usoo dhaweyseen barnaamijkana, aad baa umahadsantihin walaalayaal. Ku jira labaduna mood haddaba yaa qisaan rabaa idin soo bandhiga walaalayaal. Qisadan kolle waa nooc halkan bay soo gelaysaa hadhow insha Allahu tacala. Ra'yigiina waa muhiim, kayguna waa muhiim, kaa qoraysaana waa muhiim, kay qaadan doontaana waa u muhiim iyada qofka su-aashay weydiiyey. Waxay tiri waxaan hooyo Ha, waxay tiri hooyo Soomaaliyeed baan ahay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Soo ma?
Waxay tiri hooyo Soomaaliyeed baan ahay, nin baanu kala tagnay amaalkaysaay, caruur qurux badan baan u dhalay, ilaa adigu afar bay sheegaysay, haddaana mid ku daran ama mid ka naaqusin. Calafkii baa dhammaaday bay tiri, ninkii horaan kala tagnay. Calafkii waxay tiri waxaan ku dee Ilaahay unbaa ogaasaan ku hayay, jug iyo jugtaa badneed bay igu tiri, qaylada iyo buuq iyo baaqa. Waanu kala tagnay. Dejiye waxaasan heesti dejiye, anaku dejiyeysalne sukaayada dejiye hesha hees Xasan Aadan Samatar. Waxay heshay nin dejiyaa oo laakiin caruur soo dhalin. Gabadhii buu guursaday. Jacaylkii adduunka Qaysilel way quusteen, Cimri Boodhari wuu quusta kiisi, Shakespeare iyo gabadhiisi way quustay, Cleopatra way quusatay iyo qaar kaloo badan. Jacayl waxaa laga maray ilaa xad halkaa maraya, Allah u siyaadiyo. Jacaylkii koosaa u maray oo noloshaa ku jira wanaagsan ee quruxda badan baa xariifka xariifadii dhashay weyneed, hooyadii sodohdii reerka, waxay ku tidhi 2 sanaad gabadha qabtee, warniyo caruur baan rabaa, gabadha caruurha kuu dhasho. Dee caruurtii bixiy, Ilahay baa bixiy subxana watacaala. Ilaahay baa caruurta keena, gabadhna ma keento, ninna ma keeno, caruurna isma keento, faliyo sixir iyo faaleyna ma keento. Ku Ilaahay doona siiya inan baada, ku doona Ilaahay siiya banaad baada, ku Ilaahay doona siiya caqiim buu ka dhigaa. De maxaan sameeyaa bayt walaal macaano, 2 sana ay qabtaye oo waan ku jeclahay, adna waad jeceshahay, maxaa talaa?
Anigu carruurta miyaan soo iibsada? Ma dukaan baa tagnaa? Anigaan dhalay, ma dukaan baan tagaayo adhada dukaan ilmaan rabaa inankan aan u hayo? Waa maya. Cajalad bay soo duubtay intaa leeg oo dheer oo cariida. Waxay ugu taamaalay reerkii baa saa noo diiday, islaantii baa nagu aastay fiidmeer saa noogu wareegaysa oo naga raad qaadla oo halka habeena maalba telefoonkiina kugu jirta. Dee maxaan sameeyaa? Maxaad adigu samayn lahayd baan ku aniga teed intaanad weydin adaa jacaylkan iyo badahan isku doontee, nin aanan waxba soo dhalina u keenay caruure oo doonaad u dhashide, maxaa talaa? Daada ii sheegtay, daad isku mid bay ahaayeenba. Okay, ila tali bay waxay tii, anu waxaaban kula idhi, aan ku idhiba ninka walaalo iska guursaba gabadh kale, inaad yaro iska guurso, anigo telefoonka caw qalooca iska guurso gebigiisa. Waxaan ku idhi bay ku tiri, gabadh kale guurso, waan ku ogolaadee. Taasaan ku fikiray ugu tiri rasuul ma adaan ku jeclo baaba. Hooyadiisna halkan nawda ku haysa, naw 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 naw, maalin walba maalintii ay habeenkay cashaysaba subaxnimada ku leeda uur ma leeda gabadhii. Sodoyaal caynkaasaa jiro caqli lahayn xaqiiqdii oo Ilaahay qudradiisa iyo qadaagiisana aaminsaneen. Markay isguursanayeenba ma la kala joojina. Markay sanad qaar baa 10 sana koos qabo, Ilaahay laba laba u keenay, twins, twins, twins. Marka Ilahay baa taas ku xidhanta. Marka ila taliya bay tidhi, idinku waxaa soo qortaan waana eegi doonaa, taladiina way rabtaa. Labadan hablood taladood waan dhegeysan doonaa. Markaas ka guursay kuti may maseyr, waxay war nin kale gabadh kale guursan, adeero ha kuu dhasho, anigana waa jacaylkeena waa halkay. Filson Facebook ay gula jirtaa, magaceedina sii sheeg sheegay ma dooni, hay soo garaacin Filson in abti macmaayo livekaad igula jirtaa. Filsonay, maskax isticmaal waa dadku maskax bay ku socdaana. Aad baan ku salaamaya. Marka aan dib ugu soo noqona barnaamijkii miyaradan soo gelayna. Haddaba gabadh baa waxay tiri amaalkaysaay de anugu inaan yar ku sheegi maayo, waa oday. Marba hadduu qof 50 gaadhiyo 60 bada waa macsalaama, waa waxa lasii socdaa khaatumadii. Ina rasuulkeena subanaabadeedis waa xasuutaane ku gaadhay oo 90 baan gaadhay, 80 baan gaadhay, jabkiisu la gaadhay. Dad Ilahay caafimaad ugu darana way jirta, laakiin caafimaadka intaas haysatid baa fiican Ilahay subxana watacala ku xasuusto intaanan kaadiga lagaa qaadin iyo isku maskax iyo dheg culaaslaata iyo biyo lagu shubay, indha biyo lagu shubay iyo ka daata iyo rafaadkaasoo dhan ba Ilahay baa tiisa ka weyno. Inuu Ilahay adoo caafimaad qabo da wanaagsan kuu qaado baa fiican, laakiin caafimaadkaagina qaba. Waxay tidhi duqi baa waxay tiri wuu qooqay duqi uu naga tago dhankaa Etoobiya u tegay, wadanka Etoobiya beera ku lahaa baa la yidhi. Waa qiso xaqiiqi oo dhacday, ana la isoo bandhigi, idin soo bandhigi doono. Waxay tiri anigoo waxaan u hayaabay ugu tiri toddoba odayga loo hayo, hadda waa seven, toddobaan u hayaabay tiri, iyo laba iga saqiiray oo sagaal bay haayeen, toddobadaa nool iyo laba dhintay. Halkii aan ka filaayay inaad dee uu fasaxun u baxay, wuxuu iga daban keenay mid yaroo iyadiiba iskuulkii dhigata weli oo reerkooda ku dareen. Nin baa soo degay, shandad buu sitaaye, fatuush buu sitaaye, jaamacad buu kasoo baxay, qurbihuu deganaaye, dhudhudhu. Inan yaroo weli iskuulkii buug iyo qalinkiiba loo iibiyo, secondarygiiba ka bixinba oo rafanaysa oo xayaati zawjiya iyo xayaati zawaaj ba aana gar. Hadda way yareed malaa 15 iyo 16 bay ahayd oo gebigeeduba year 10 bay ku jirta ama year year ha 10 ama 11, oo weligiiba iskuulkii la baraya casharkii oo caadadii oo isnadiifo de adigu la baraya noloshii. Abu lixdankii qab Ilaah baan idinku dhaarshay, mina muraar dilaacayn dadku. Dadkii waa lacag baa u daran, lacag baa u daran. Inan yaroo la tababarayo oo halkan fadhiiso oo maxay og tahay odaygaa loo keeno inanteeda adaaba sheegayaba iskuulka soo rawaxdaa, iskuulkeed waa loo ogolaa iska wadu kuri iskuulka habeenka horta arooska ugu darnayd bay tiriba. Waxay ogtay malaha iska ciyaaraysaa baa dhaa inaa iska saaxiibada soo garaacaysa, waa inay teenage soo arag oo iskuulka markay dhamayso dee cumri zuhuur waxaa loo baahan yahay, cumri alqaraam inay gasho qaraamkan cumri zuhuur marka la yari, cumri qaraamna oo waqtigii dee la hasaawo tegayay. Waa tan oo dee awoowa gurigii fadhiya, awoowa nidaamkuu doonayay inantan isku shaqa ma laha. Ninkani BBC duu dhegeystaa, wararkuu dhegeystaa, waxbuu daawadaa, waa odaygaa guriga iska fadhiya, wuu soo daalay, nasasho weyn buu rabaa. Nasashada yaa fahmaya? Reer magaal baa fahmaya, soo tababaran. Inanoo iskuulkii la geyno qalinkii buuggiiba yaa rasuul haddii unta mid yar oo kale oo isku da' yihiin iskuul ku jeceshahay oo dee jacaylkii warqadaha markii warqada laisu qori jiray waa lasoo wada maray ee laisu diri jiray iyo envelope yar lagu ridi jiray, albaabka loo dhigay mid loogu dhiibi jiray iyo shimbir loogu diri wixii baa dee rabtaa. Xaajigan inaad dacarna gurigii buu fadhiya isagoo dee wada weyn, anu waaba ooylaaba, waa carar lahaa baxsis, wallahi billahi. Marka waxay tiri maxaan sameeyaa? Ma garanaysa. Inta iska soo wareegsa, war gabadhii iyo guur inanta waa iska soo ama jag bay ciyaaraysa ama xalig bay dibadda ku ciyaaraysa, asxaabteyda bay iskala sheekaysa, filim bay ku tuuranaysaa. Ninkan guriga u joogayo mas-uuliyaddii guurkanba lama barinba, yaa barayba? Reerka lacagteerad bay qaateen, reer waxaa niyo beladiisba loo kala hoyey, waa looga tagay gurigii. Qaduu sugayaa, Soo marxabeyn buu sugayaa, dad baa isaga ka dhasha oo u imanaya oo soo eegaya, deerantii soo eegaya, adaaba sheegayaba. Waa maray telefoon ku mashquul tahay, waa maray banaan ku ciyaarayso, waa maray asxaabteeda iskuulka ya salaam ya salaam isleeyihiin. Khalkhalkii adduunka muxuu ku dhicinba? Habeen madow oona cadayn oona casayn buu ninka reerkooda reerkiis kusoo noqday. Wuxuu yidhi, inan yarey, reerkiini reerkoodu ku yidhi, anigu waan socdaa, xaafadii xaggii baan qabanaya, waan xaggii baan handara wax iga soo warqadiyo waxbaa soo dhacay, xaggii baan ku noqonaya. Odaygii baa lisalla calina, war 2 wiig bilba maad qabin, inta maxaa dhacay? Dee maxaa inan yaro iska maqan oo iska ciyaarayso, asxaabteeda la jaan qaadayso, telefoonada iskaga jirto, haasaa ku jirta iyo guur iyo waxaan meedu ka dhaadhicin. Inantu iskuul bay tegi jirtaa la yidhi, maxaa laga dhaadhicay? Soo dina deg deg wixii aduu ka dhigay. Sidii buu odaygii ku noqday, reerkiisi buu iskaga noqday. Inanta halkii guriga iska joogtaa lahooyo, gurigan waa dee ninkii lahaa ka tegay, inan keen ma shidanaaba shidan, shidanaaba shidan. Markaa horta lugooya badanna way jirtaa, rafaad badanna waa lasoo maraa, dad badan jabkooda way qarsan, qaar ba xataa jabkooda qarso iska aamusanba oo ku walba u qabto ku jabi tii kala yidhaahda. Waxaan la jaan qaadayn, waxaana isla ogeyn, waxaana isku nidaam ahayn, waxaana isku fahanahayn, xitaa waa la isfahmaayay, adaaba sheegay xitaa fahamkii jabka. Horta waa laysoo sheego, waa dhaco, waa xaqiiqa. Etoobiya ka deegaanka Etoobiya ka dhacday. Gabadh kale handara way soo sheegtay. Anu waxaan hayaa buug, war waxaan kuli waa wada buug baan hay, qisaba qiso maba nastaba. Intaan shaqeynaya telefoonka xitaa waa silent buu ku jiraa, markaan qaar ku daalaan baan qabta, waa qiso. Sheekada minyarada horta ninku hadduu nin yahay inaadeer ka baxaya oo xaqa bini aadamka garanaya, xuquuqdii gabadha weyneed iyo caruurtiisa waaweynaana garanaya, laa ba's. Tan kalena ay taqaano respectigeena, waa carruuro waaweyn baa kaa horeeye oo odaygan leeyahay ama adeerkaa leeyahay oo jaamacada ka baxay oo shaqeeyo oo gawaadhi wato, odaygan markuu baktiyo ama de markuu da-diisii gaadho ay u baahan doonaane, haiswaalwaalin. Waa mid fahamta oo duruufta fahamta oo aamusta oo xishoota, siday hablahan yidhaahdeen ee weliba isnaada tidhi, iyo mid iyadu xidiga yeelata oo diyaarada fuusha oo duwaalata oo ismacaanaysa oo iscajabisa oo dhudhudha oo inkaari ku dhacdo. Intii lamid ahay jaarkii dee ogaa reerka wanaagsan ay inkaaraanay ku tufaan. Way dhacdaa, way dhacdaa. Qof looga jeedaana ma jirto, waa wax dhaco aynu ognahay. Laakiin sidaa lagaga baxayaa sheekadan xun. Haddii adiga odaygan kuu keena lacag yar, walaalay, iska aamus. Qaaraan loo keenin baaba jira, ko qaawan boo yimaadana handara ogolaadee oo da ku jabiye ku jabi keenaba oo yidhahda waan ku jabinaynaa, waxbaa lagu jabinaya, wax laisku jabinaya ma garanaye. Meesha dagaal ma jiro, musaaraca kuma ciyaarayno. Musaaracadii la doonaya waa la tagaa gobola, waa la soo bandhigaa. Laakiin waxbaan jabinayaa iyo waxbaan ku shidayaa iyo waxbaan gubayaa iyo waxbaan maseer iyo dad aana maseerin baaba jiraba adduunko. Kii baxana wuu baxa, ximaarun yuruux wa ximaarun yijib. Tadaa qaar baa dhahda caynkaasoo waxaanba ka dhiga dunida easyba, waayo aabaha ninkumuu dhalin, hooyadana kumay dhalin. Marka waxaan siinaya isnaado, waxaan ujeeda ayaan bas ayaan waxaan doonaya ku siiyo khadka aad ka baxdo, cid kale soo garaacda khadka adoo mahadsan.
Haa, waa
Hayna kii baad ku jirtaa adigu, khadkii gurigaad ku jirtaa, walaalayaal.
Kaaga baxaya.
Maxamed Ibraahim way gula jiraan, way soo garaacaya, maasha Allah, haye.
Ah, raalli aho, dadkaan siinaya.
Maya, dadku waxaan ka yaabay lifeka way arkay dadku qaar baan dadku isku wada maskax manihina. Wad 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 wad, haye, maxaa tidhi?
Okay. Arrinta waxaa ka hadashay qisooyin badan, laakiin waxaan kasoo qabanayaa Maxaan ku idhahdaa, ciwaankaaga oo ah minyarada.
Ku dhaqso laakiin, adeer. Haye.
Ciwaankaagaasna ku joogsanaa, ani ma rabo inaan ka baxo subjectigaaga.
Waayo, ii dhaqso, ii dhaqso, waa la badan yahay, ayaanay caawan kusoo afduubay.
Okay.
Haye.
Okay, marka Sidaas ciwaanka u tiri, abaaye, waa waxaan kaa dhahay mar dadka kale spaceka siinaya, waa kaaga baxaya, waa mahadsan tahay, ha igu soo casuntay, kheyr badanaan ku dhaafay, dadka kale sii jaanis.
Hadalku. Ana khayr badan baan kuu dhaafay, inoo berri insha Allah. In adeeray, aad baan kuu salaamay, ayaan qurux.
Hay, bas naagaha waxaan ka dhaha ma aqaan. Thank you.
Dumarka dheh. Aad baan kuu salaamay, haye walaashay qaali, haye.
Hay, salaam.
Aad baan ayaan ugu macelinaya. Isnaadaad gula jirta soo maha, walaalo?
Haa walaal, waan fadhiyaa.
Khadka waa idiin furan yahay qofkii doona. Horta bal ii sheegay, khadku lambarka ma soo qora asxaabay mise soomaan qorin? Iskuul baan kan keenay xilli dambe oo inantaydu markaas maan degdeg kusoo gal live-ka. Lambarku ma ku qoran yahay, walaalo? Yes or no, please, ma sheegi kartaan? Very true, Amaal. Aad baa idiin salaamayaa. Lambarku ma ku qoran yahay? Yes or no, please. Soo ka baxaaba.
Nambarka maxaa u dambeeyay? Ise aan yaro eeg aniga.
Waxaa u dambeeya, walaalo, 29.
Two, haye, ugu yara.
Markaa qisooyinkaasaynu ka hadlaynaa. Hablaha Soomaalida waxaan u sheegayaa wax yar oo ku saabsan. Wuu ku jiraa khadka, khalaas, maadaama lasoo garaacay. Soomaaliya waaba fogta, maca salaama. Adigu calaa ayi xaal, arrintaas waa arrintaas jirta. Qiso kalea jirta haddaba, qisadana kasii mucjisaysan.
Weligiin iyo allihiin maydun aragteen minyaro caruurtii gabadhii kala dhashay ku tidhaada, "Ii wada kaalo, aniga ila noolaada, hooyadiin kasoo yaaca"? Maybe waxaa laga yaabaa inaad idinku noqoto surprise iyo wax mucjizaat dunya mawjuuda. Qofku intuu nool yahay, nin noolow maxaa aragti ku laaban baa li, nin noolow aragti maxaa ku laaban intaad nooshahay, laabuddan aragtid.
Amaale wuu ku jiraa.
United States, aad baan kuu salaamaya. Hello, salaamu calaykum.
Halo.
Aad baan kuu salaamaya walaal, magaca?
Emily walaal, waxaa la yidhahdaa Cali.
Cali, aad baan kuu soo dhaweynaya walaalo. Waxaad ka hadlaysaa Maraykanka, soo maaha?
Ha, Maraykanka soo hadlaya. Barnaamijka dumar baa iskale, laakiin iska soo
Maya, dee Caliow, minyaray ku saabsan tahayba Cali, raggiibaba lagu saabsan tahay. Dumarku ma keligood bay iska dhalaan wax mise keligood bay guursadaan? Soo raggii ma guursadaan? Minyarada raggu ma keenaan? Ragga dumarka markay guursadaan, dumarkood dumar kala guursa kasii ay yidhahdaan waxbay dee minyaraynaysaa. Minyaraaban garan macnaheede. Waad igala qayb qaadan kartaa walaal, khayr Allah ku siiya.
Horta minyarada waa runtaa, raggaa keena, laakiin raggu horta inkastaan weli guursanin aan garaasa ciyaalka xaafadda weli ahay.
Weli ciyaal xaafadii kuwaan ka hadlay buug iyo qalinkaata weli.
Laakiin
Kun saaca la siin jiray. Sax ma
Ha, markaan wareystay waxay dhahayaan dayac badan baa jiro, halkaasaa miirada keentay, moogtahay, way cabanayaan.
Ha, halka de ha waxaa saasaan u baahan dadka in la isfahamsiiyo. Dayac badan ba oo ninka lix oo ninka sideed loo dhalay ama sagaal loo dhalay ama 10 loo dhalay ama laba loo dhalay ama shan loo dhalay, intaa lasoo hayo dayacal ku dayaca ka imanaya. Bal ka hadal dayaca adigu aad sheegaysan, adeero. Waad saxanta laga yaaba, maybe inaad saxanta laga yaaba oo dumarka.
Ma taageersani horta, anigu ma taageersani.
Ha iga biqina, ha iga biqina, waar ha iga biqina. Taageer baan kuli ra'yigaaga ka sheegin weli. Horta dhalinyaraaba tahay adigu, ma badgelin qafaskaas.
Amalay, ma taageerayo oo waxaa la intii Victoriala mid kale ku daray, moogta nin ciyaalkiisi dayacay dee inuu islaan kale wax ka daba keeno waa dhibteeda, moogta.
Wallahi billahi ankaartii cuqubada jirtaana ka daran haya.
Anigu runtii waxaan dhihi lahaaba guurka Soomaalida wuxuu u baahan yahay lecture iyo in gadaal ahaan loo update gareeyo, magarata, gadaal loo laabto.
Sax, oo wixii la samaysan diraasa jir. Wallahi guurku waa diraasa zawaaj.
Fiiri hadda burburka Soomaaliya oo kale waxaa keenaya oo kale waa hooyo aan ilmihii si fiican loola karinin, macnaha ilmihii la xanaanay, macnaha markii dadku dagaal iyo violence iyo burbur iyo masayr iyo waxaas ilmuhu ku dhashaan, Wadankaana dee dad fiican kama soo baxayaan.
Waa run.
Bee-aadu waxay noqonaysaa bee-aad gebigeedaba Isku dayasho, shan shan in la guursado mooye aan future balahayn.
daalan. Laa xawla walaa quwata. Iyo caruur kala nooc nooc rafaadsan, aabihii weynoo kale, yani iyo dulmi fara badan, dulmi ba shaqo waa shaqo.
Dhibaatada dhanba waxaa inoo keenay nin kastaaba markuu wax dhalayo oo ma dhalo, macnaha ilmahan adduunka waxay kusoo kordhin karaan ilmo fiican, macnaha balaan ma lahan. Wuxuu u guursaday iyaan noqonin, waa maxabo ma guursan iyo cayiyo ka cararaya ma Ama hooyada
Waar. Wallahi been maad sheegin, wallahi been, wallahi been maad sheegin.
Waa guur bilaa qorshe ah, moogta wax meesha yaala. Marka haddii wuxuu bilaa qorshe yihiin, maxaa ii diidaya inaan markaan beri islaanta isku wareerna mid kala keenay? Because salaba balaan kuma guursanin, moogta, micnagumada fadhiyo.
Jadwal meel lahayn, waa runtaa wallahi.
Waxaan ogahay haddaa adigaad qaymo iigu fadhida shalay inannimadaadii iyo aniga markaan wiilka ahaa aan micni isla lahayn. Welina micnihi baad ila yeelanaysa, wax isdhimaya ani ma jiraan miirada. Marka miiraduna adaaba keeni kara, haddaa islaam fiican iyo oday fiican isu noqon, adaaba ila dooranaya waxaan jeclahay, mogta.
Soo maaha?
Malaha.
Allah yacisik.
Aaminsanaha.
Haddaba Cali, aan kula taliyo, weli maad guursan baad ugu maad gelin qafaskaas. Waa qafas, qafaskaas hadhow weynaanaya. Marka hore wuu yar yahay, hadhow ballaaranaya, ma ogtahay?
Sax.
Inan fiicanna waa tahay. Inan baan ku hayaa, Cali, oo aada u wanaagsan. Ka waran dooqaygana? Dooqaygana kolle dee kuma qaldamaysid, esh qiyaasak.
Waa soo dhawan yahay inantaa sharafta badan, kawdhe.
Ma soo dhaweynaysaa in adeerow?
Waa soo dhaweynayaa. Ciyaalka xaafadda wayaa maxay dhihi jireen, buug naxariista lasku fiiriyaa.
Dee qasab markaas jacaylku marka jacaylku bilaabmayo, weliba anna aan kuu keenin naxariis waba dhaafaysa, dhabal naxariis waa naxariista aada ugu sii badisaa ya.
Fiir, hadday wax socon waayaanna dee hay eedin, moogtahay, calafku waa meesheeda, moogtahay.
Ma laga yaabo Cali in iyadoo de adiga imka jeesaad hadday iyadu kugu jeesaysa, ka warna taada maxaa naga daa magacaaban Cali baaban diidanay, magaca la idhahdo maalku degayaaban diidanay.
Maya, taasina lama yaabayo, magacu dhib uu keeni karaa, faa'iidana, because haddaba habli waxay la baxeen hooyo waayeel aarta Samiiro la baxday sihaan, moogtahay marka.
Soo maha? Waa run, taasi waa iska kaftane. Okay, marka Cali, adu waxaad leedahay sheekada minyarada waa kasoo horjeedaa.
Wallaahi anigu horta diinta Islaamka afar bay qabtaa, laakiin Soomaalidu diinta khalad bay ka fahamtay, nin waxba awoodin baa aayad ku gabanaya, moogtahay.
Oo midda kale diinta waxaa
Kashifaada caalamka baryaha way baratay. Waxaa la yidhi wadaad walba wuxuu yidhi arbacan guursanaya, tii horaba gaajoonaysa.
Amaalay, diinta waxay qabtaa markaad naa guursanaysa kale, gabar kale, inaad xaaskaaga hore la tashato, aad tiraa: "Walaalay, intaas ayaan soo dhaqayay."
Asxaabtaas Saxiix.
Maxaad u aragtaa? Gabar baan rabaa inaan keensado, adaan dhib iyo muran iyo ciyaalkaaga dhex keenin.
Waa run, oo isduqayn oo isduqayn.
Anu kulleyda family waxaan kasoo jeedaa saa ku tashaday inuu rag baan garanaya family lahayo arrintaas saas ku dhaqaaqeen, ku guursadeen tii labaad ayagoo aan iska boodin meel kale u dhixin.
Maasha Allah, oo dee fakeray oo fakeray
Marka aan waxaan aaminsanahay haddaa gabadhaada tala iyo tusaalaba aad wax ka siiso, ood la tashato, oo inaad ixtiraamto, oo markaa la socoto naa kale inay jirto aadan fiirinin, oo iyadoo ay gabar fuu tahay, oo markay kaa horeysa inaad gabar kaa dambayso ku dhaaftay aadan jaleecin, macnaha aad muujiso dee nin wixii uu raadinayaba ay la socoto.
Waa run.
Marka waxaan dabcan filayaa awlaad fiicanna waa imaanaysaa, wax adduunka wax ka bedelna waa la dhalayaa, dhibkana waa laga baxayaa, dad fiicanna waa lasoo korinaya mugta.
Aad iyo aad. Qisaba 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 qisay keentaaye. Ama ku jir khadka ama ila dhegeysa sheekadan. Inan baa waxay igu tiri nin baa qabay. Waxa weeyaan sheekadani almost 7 years ago. Maskaxda waa fayowda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay tiri nin baa qabay, anigu waxaan ahay bay tiri, nin baa qaba, wadankay keenay, indhaha ilaa afka ilaa meel kasta macqacmaha ay xidhan bay tiri. Malaa sideed iyo lix waxay u dhashaanan kala garanayn haddaanan been sheegin, laakiin lix ama toddoba ama sideed waa caruur badan bay ahaayeen oo weliba inamaa u badnaa.
Maasha Allah.
Wuxuu iga dhigay inaan labadaa dheood naqasku saa igu dheganaado, aan u daacad noqdo, aan u shaqeeyo oo caruurta u koriyo. Isaguna markuu baxo, subxaana alladii biyadi lmulk. Waana sheekh, sheekhadu iskuma wada jiraan, waa kuwa imka diinta gadaal kaga soo dhacay, waa kuwa imka diinta ku kufay weeyaane. Khamiis gaaban baa la gashtaa, garh baa la dheeraystaa, qaala Allahu tacaala buugga la yara egeego. Kuwaas sheekh maaha. Sheekhadu waa sheekhadii hore ee diinta yaqaana, ee si xataa waxay xidhan yihiin ay matalayaan, ay qiimo lahaayeen, ay runta ahaayeen, waxna soo bartay koo yaryar. Subxaan Allah. Gabadhii been buu u sheegaa, meel buu ka shaqeeyaa, tii sii socotay, tii soo socotaba wuu shukaansadaa, wuu qarsadaa, anaa ku anaa wax siinaya, anaa maxay mush caarif eesh, anaa badfaclaka, anaa baxamiika, anaa ninka, anaa marba mid buu meel dejiya. Saddex buu ka daba keenay gabadhii, ma oga. Saddexdii labaa tashaday oo is ogaaday, ma ninkan yaree foosha xun layna wada qaba haayo miyaa marka hore foolxumadiisi ma ogeyn be, marka hore inteeru lacagteera beenta haystay yara aragta. Anigu waan tashaday tiri oo anigu waan ka tegayaa maanta, igu fasakhaad baan ka qaadanaya, waan ka cararaya odaygan foosha xun leh, foolxuma katiir, waan ka cararaya bay tiri. Balaayadan adiga iga daba keeno. Labaa saaxiibay, saddex buu maraya mogta, labaa saaxiibay, tii kale iyadu weynadu waa guriga joogta, midh ma ogayadu, carruurtaasi ku dhex jirto, waa tan dee waa tan mashquulka laga dhigay. Saddexdii baa laba saaxiibeen, labaa saaxiibay, labaa saaxiiboo labaa yidhi waynu tashanaa oo meel uga soo wada jeesanaa odaygan, ninkan foosha xun leh. Way u tashadeen labadii, labadii way iska fureen, way is arkeen, way isbarteen. Waxay labada waan isnaqaanaa, inaad wada qabtay, anna maad sheegin, iyada maad sheegin, mid ka weynna waad leedo, waa noola sheegay, mid kalena way kaa baxsatay, kuma malaa ma ogin wixibaa. Adigu sheekada wada qaraxday, ninkii wadankii o dhan ka wada haajiray, haajir buu sameeyey, wuu ka haajirayba, mudduu ka maqnaa dunida oo dhanba. Haa, saddexna de wuxuu callaqayna wuu callaqay, qaar isfasaqay, tii kale iyadu walaa khabar walaa kheer, kuwaata iyadu mashquulkaa moogta, carruurta lagu mashquuliyey. Marka waxaasoo kale waxyaaba foolxun weeyaan. Waxa fiican ninka ninkii waa inuu ku dhacaa, uu yidhahdaa khiyaamada ka weynaadana, khiyaamo waa laga weynaada, imika waxa la wada majuur baa la weyday, waxbaa la wada bartee, inuu yidhaahdo. Lacag baad ku hadlaysaa Cali, hadal waa la haye, sii daa.
Ma waxba war lacagta war Yurubta iyo Africa iyo waa caadi, Ingiriis wax badan maahan.
Allah yacizak.
Waa caadi walaal, waa caadi. Waan Usoo qastay marka micno weyn adaa ka sharaf badan moogtaa.
Allah yacizak. Allah yasharfak, Allah yasharfak.
Hadda barnaamijkaaga waa siga dadka aan si ana ka yaabaa kamid aan jeegareeyo soo dhigaan quseeye.
Allah malaa'igtu Allah yacizak wala shukran, wala shukran, aad baad umahadsan.
Hadda dad badanna way maqlayaan saan filayo.
Maasha Allah, tabaarak Allah, waa laga yaaba inay ka buuxaan, sax.
Runtii waxaan dhihi lahaa, waxaa la yidhi: "Laa yuuminu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsi", moogta.
Nacam, kalaam saxiix.
Waxaad naftaada la jeceshahay way xadiisku, walaalkaa la jeclo.
Walaalkaa la jeclo.
Dumarba labadaba. So marka waxa weeye, hadduu ninku jecel yahay nolol wanaagsan iyo xaafad fiican ku raadsado, dee gabadh uu la nool yahay waa in wanaag la jeclaadaa.
Allah yacizak, waa wax fiican, si fiican.
Dad fiican baa meesha kasoo baxaya, nolol fiican baa imaanaysa, dad fahamsan baa imaanaya, dad qof lagu daydo, role model baa ayuu noqonaya qofki, mogta. Ayna ahayn dee marka hore gabadhaan ha khiyaamin. Haddaad un guri kale ku hayo oo kuwa kala cayrsanayso oo kuu qurux badan yihiin, tan ugu dambeysa ugu quruxda badan raadso, haba raadin mid aan weli ku qancin. Taas u malaynaysa inaad weli helin, iska sugo, ha timaada, ha dhalata, haddaad ka dhimo adigu.
Waqtigeeda qaado.
Waar waar waar.
Wadaad baa dhihi jiray, moogtahay, war haddaad gabdhaha ku cayaaraysaan, tan aad leedahin way u cayaar fiicanta, iska sugtaan idin timaadee.
Imaan wallahi, war waxaan warnimo imika xadka way ka baxday sheekadu, imika xadka wallahi xadka way ka baxday. Waa diinay xeel qaado haddaa diinta masaa loo gelaya rasuulkeeni suubana uu kaga tegay ummadeena oo wuxuu rasuulku yihi ummad kala iman doonto muslimiin ahayn oo diinta islaamka kor u qaadi doonta. Wallahi taasaa sax, been idin sheegi maaye. Muslimka muslim baa la waday, dushun baa laga yahay muslim. Haya, sax.
Guurku wuu khayr badan yahay, laakiin waxaa ka khayr badan wix micnale inaad la timaado, moogta, inaad iska guursato waa la
Oo daacada, oo daacada, oo daacada, oo daacado xaqiiqiya walaalo oo
gabar Soomaaliyeed, inaad gabar yar oo walaashaada Soomaaliya inaad maaragtay aad sirto, khiyaanto, aad maaragtay tug ku noqotaana waa laga fiican yahay. Meesha doonta ha joogto, ama tigid intaad u goosato aad ugu faanto inaad meelaha ka tiir dalxiis u aado, waxyaabahaas.
Dee qisaabaan hayaabay Cali oo lacagtuna kugu socotaa. Qisa nin baa gabadhiisii uu ku yidhi xajkaan tegaya xajka. Saddex saaxiibadiisna wuu kaxaystay oo isku shilad bay ahaayeen, group bay ahaayeen. Wuxuu yidhi xajkaan u baxaynaa, xaj baanu tegaynaa. Wuxuu yidhi cimraan tegaynaa, cimro. Gabadhiisii weyneed buu ku yidhi cimraan tegaynaa carruurteeda. Allah waa shandadii bay hagaajisay, shandadii bay ugu gurtay, wax walba u diyaarisay, dharkii bay isugu hagaajisay. Asxaabtiis mar bay la soo hadla, halkaa joogtaan, waan dee ku imanayna, labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk. Baa gaadhigi lagale, gaadhigi baa lagu saddex labadii kaliya isaguba waxay qabanayaan siyaaca wadan kale oo ba lagu soo tumashay oo tumashay u tegayaan. Saddexduba waa xaas. Waxaan tegaynaa bay yidhahdeen, waxaan isu raacaynaa cimraan tegaynaa. Markaasaa gabadhii barnaamijka ku socday iyo ninkii intuu markay ninka gabadh la soo aatay, ninka uu telefoonka qabtay, urada idinkuna mobaylada galo, waxaad tirahdaan ii siraada xajka inaan dee joogno, cumrada joogno, labayk allah mase wala shuufi yaa akhdi, mase mid iska dhigay, mid kale ku leeyahay halkaan maraa, halkaa ha halkaan maraa, safiya mura halkay ahayd, halkanay ahayd, mase kuwii kale labayk allah. Yacni bugta caashaq kaalay arag waxay sameynayaan laylalowda lagu jiro, mid kasta mid cibaado beenoo gabadhii lagu siiy. Wuu soo noqon doonaa, u kaadiyona wax walba waxbaa kashifaad way dhacdaa mar une. Waxay ku tidhi maa fi suwar, suwaradii maa soo gashay, sawiradii maya, xajkii waxaan daawaday, cimradii sawiradii maya, masawir buu soo galay misagaaba tegeyba. Maya kamara telefoonka ayaa tacba, wallahi miyaan dee ogaa mashquul, ma qof cimro taga wax sawiri kala hayaay, mayaan xasuusan kala tacaab iyo shidaan qabnay, jihaad baanu galnay. Halkaa markay ku weyday ba inankeeda wanaa kuri ima hooyo waxba ma ka jiraan waxa mase gutur waa iska aab, waa aabe asxaabtaadi haddaa ku raacday iyo kumid midna sawirin, mid baa haya buu sawiraada, mid waa keena bugta caashiq noqda uu kashifmay dharkii xraamku kaga baxayna. Ka waran guriga xraam bay kaga baxeen. Markaasuu laba kala keeno ka daranoo saddex maafiya saaxiib baa ahaayeen imaan le, saddexduba xaasis bay ahaayeen. Yacni filinka sida loo habeenkii marka la tumanayo, wax la cabaye, la joogo ee baarka lagu jira, naagay dee ugu dambeeya lala joogo, mar allaaba gabadh mid baa nin gabadhii soo garaacaysa, labada kale waxba soo bay garaacaysa, mid baa gabadhiisu daba taagneyd, tii unbaa soo garaada, waatan loo siraaday mukay, loo siraaday telefoonki, labayk allahuma labayk, labayk laa shariika laka labayna alxamda wan. Markaas ku tada khalaas khalaas, waa mashquul baa taan kugu soo celinaya. Mar labaad bay ku celiya, isu kuraada, waxaa tahdaa ii tilmaam halkaa, ii tilmaamo, ismarna islaan iska dhigo, yaa xaja ma halkaad maraysaa, halkaad maraysaa. Markaa beent beeniraad mala moogta, mar unbaa beenta lasoo qabto, amaa dheeraad amaa gaabatee.
Amaale, horta beeniraad ma lahan. Maasha Allah, horta beeniraad ma lahan. Qofka bini aadamkaana inuu xaram uu ka been sheego dee waa dulmi, moogtaa.
Waa dulmiga fara badan wallahi, nooc nooc bu dulmiga.
oo Yidhaahdo xaramkaan aadaya oo aroosna iska galo, runtii waa iska dhib. Midda kale, hablaha dee iska daba keenayan horta wax dhammaanaya ma ahan, moogtaa.
Haysaan uga baxaynaa sheekooyinkan xun walaal macaa nin baa ta adigu maanta inan ba igala qayb qaadan ku faraxsanay Cali oo isnaadan ay ku jirtaa. Maxaa arrintan foosh dhalinyaradii baa saa u baqaysa? Dhalinyaradii maxay guursataaba? Dadkii ka horreeyay qudwo u noqon lahaa, qudwa baaba noloshiiba ka dhacsan.
Waxaa keenaya markii hore anigu waxaan shaksiyan waxaan kasoo qaadayaa nin hadda waxaan bilaabay inaan matalo inaan ahay ninkii gabadha horeysana guursanayo, mid kalena ay u qorshaysan tahay hadda, because marka u horeysa aan single tahay waxay u qorshaysan, kaba soo qaad Amaal inay number one ay noqoto.
Marxaba.
Gabadh kale ku xigtana ay two ay noqoto. Marka Amaal intaan la joogayo ma aqaana, 5 sano, 10 sano kabacdi inay mid kale ay diyaarsan.
Laakiin marka hore kuu diyaarsaneed, marka hore aduu bilaankaaga sii dejisatay.
Ha, marka hore ii diyaarsanay.
Ha Taas waa qorshe kuu gaar ahaa oo gabadhan aa usii sheegin aad ka horan muddaan kula noolaanaya, hadhowna waan dee walaal waan tegaya yaa ama dee haw waxba ii qaban weydo, waxbaa dee carruur baa timi ama xaaladaa soo baxay cusub. Haye.
Marka hore ii qorshaysnayd oo hadda aanba garanaya rag aan weli guursan u qorshaysan tahay dhowr number intay ka gaarsiinayaan.
Oo imikaba ku jira oo rabaa in waxaan sameeyaanba.
Ha, ay rabaan.
Warniyo ka gaadh, warniyo ka gaadho, ushaa waxa ku tiraahdan farta dhexda ka qaniinine.
Ma garat. Marka ninkaas asagoo waxba weli helin rajaynaya inuu mid hore mid kale kusii xijiyo sii qorsheeyo, that means waxay oola mid tahay tan ugu horeysaan weli aanu ku kalsoonayn. Markaan weydiiyana waxay ku leeyihiin iyo soo xorba islaan dee waqti dheer yaa kasoo toosi kara, waxaad u baahan tahay meel kale oo cusub. Waxaan ku ruux cusub Waxaan aaminsanaha qofka ugu horreeya maalin buu ku
Alla ragga, alla maxaa ragga niyoo ka yaaba, alla maxaa ragga ka yaaba. Gabadhuba waxaa laga yaabaa minta lagu qasbay mid naqaska ku dhajiyo ina xitaa aragiisaba iga qabo, Ilaahay kiiba soo say naxaysaba, laakiin danta waalidku ku qasbeen duciya habaar. Ina dumarka waxaa la hablaha waxaa lagu leedahay ama duco ama habaar. Oo habeenka markuu guriga intuu ka maqayo nafis, ya salaam, ma Allah markuu soo galo, bismi illaahi raxmaan, macbuuska soo socda, macbuuskii foosha xumaaye, aragga xumaaye, dabeecadda xumaaye, gebigiisba ka kanooska ahaa. Hablo badan bay ku nool, laakiin way iska dulqaataan iyaku.
Ani marka waxaa looga bixi karaa.
Waxaa laga bixi karaa.
Guursado, Ilaahay baa horta hayo qofka aad helaysa, Ilahay baa og, laakiin
Nacam, taasi waa rabbi alcaalamiin, sax.
100% qofku micna la leeyahay.
Maba dhici karto.
Micna la leeyahay awlaad ma horta qofku waa inay waxa aad wada raadinaysaa inay micna la leeyihiin. Haddii carruur timaado inay qayb ugu fadhido, islaanta micna ugu fadhido, responsibilityga iyo mas-uuliyadda inay micna ugu fadhido. Markaas qofka aad istiraado noocaas weeye, ma u malaynayo inuu markaasi qofkaas uu ilmo kale awoodoosan qaadi karin inuu raadsado. Marka waxaan dhihi lahaa wiilkuna ha raadsado islaan markay murmaan aan ugu jawaabayna sida kuwa qaybta haddaba ay dhahaanaan way jiraane. War haddaa adigu tagto ma nin kalaa la waaya kuwa ereygaa u diyaarsan yahay ayagana jira gabdhaha.
Dee walaalo, maxaa dee qasab ha ama silic ku nool ama silic ku ama Caliow, Caliow.
Waxaa laga yaabaa.
Horya Cali.
Go ahead.
Silic ku nool 30 guursadaa dhaantana, taasna waa u diyaarsan tahay doogow.
Mahmaayahaasi rag
Iyo qaar badan iyo dara iyo kalluun badan baa ka buuxa badda iyo daraleso fishing si boqolaal baa buuxa milyoon ha.
Naagtaan ha horteed baa banaanka loo taagnaaye marka caana doonta walaasho number baa laga qortaa, waxbaa line bay ku jirtaa mo.
Hay.
Marka ragna rag waxaa iska jira amaalay adoo shidan oo lagu qabanay inta ku arkaan ku dhaha walaala numberka noo qor, maalin ba kolley in lagu dhaha laga yaaba.
Buux, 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 buux.
Tiraado waa lay qabaa ku dhahaa waiting listigaan galaya calaashaan applicationkaan sii dhiganaya in case hadday wax dhacaan.
Way buuxaan waxaas, way buuxaan, way buuxaan. Yaa u joojiye waxaa imika waxaa waa laga ilbaxay imika. War imika dad dumarka way ilbaxeen niyo.
Marka Gabadhii miskiina waxaa laga dhaadhicinayaa, waxaa ka dhacdhacaysa suuqeeda inuu shidan yahay oo macnaha waxay leedahay hadduu odagaana qayliya iska xili soo boosaa dad baan weyn. Asminka wuxuu leeyahay naagtan dad baan weyn kula soo taagan dee naga fasaxa mid kaleba ka raad. Marka qaarkood halkaan khilaaf baa ka yimaada mo.
Sax.
Ha, marka waa in dee la wada
Marka Caliow, Caliow, imika dhalinyarada soo socota, dadkii iyo kuwa waxaa ku dhaqmaya, kuwa ku dhex jiray, dee iyakunbaa isku mashquulay. Adduunka waa laga tegaya, mashquulkaa ku wada jiro saas. Dad baaba habeenkii wax lagu leeyahay si fiican ba u seexanba, werwer laka werwerna laka werwerna ila isagii oo dhan baa ku nool wada werwer iyo khiyaamo iyo gabadheedu waxta khiyaamo jirta wax wada iyo kiibaa bacdii ku wada xidhanto wada khiyaamo laka werwerna dabada bacbaa ku wada xidhan. Noloshii waxay noqotayba gabow, qofki wuu gaboobayaa, baraka ma yeelan noloshiisu, baraka ma yeelanayso. Isaga baa xitaa fariisi kala baqaya, isagaa wada baxaysan wada haddii laba wada hadlaan qofku wuxuu oranaya manaa laga hadlaay, haddii mid la hadasho waxaa maanaa hadal haysay dadkii oo marka waa dadkaa la kawususna oo dhan wada qaaday, la kawususna groupka la kawususna waqtigoodana wuu dhaafay, kay doonayna way gaar, waqtina way iska lumiyeen. Dumar waxaa jira ragga jecel oo ooyo oo habeenka sarta ka ooyayo, waa carruurta aabahood hadduu naga taga maxaan ma oohinta ka dhamaato intaas madoobaatay oo rafaadsan. Nin waxaa jira isaga dulqaado ku dhex waasho, timay caddaadeen oo afar xaba ka istaageen oo bidaaraystay ay kasoo saartay iyadoo dee say u cunaysay qabababa markuu qadeedi qabababa habeen kasta hadalun ka bax, hadal buu ku baxa, hadal buu kusoo galaa, cayb buu ku baxa, cayb buu kusoo galaa, ilaa madaxii ka carray timi.
Waxaan dhihi lahaa xadiis baa waxaa kalimatu tayiba sadaqa. Hadalka wanaagsan waa ajar.
Waa kaas. Ha, rag badan baa ii sheeg waxay amaane waxaanu ku baxnaa qaylaanu ku baxnaa, caybaanu ku baxnaa, kab baa layga hor keenaa, kab baan haddana usoo galaa, ma iska noolnay buu yiri, kuwaasun ku rabaysta mooyaane iyo wadankii baa keentana wadankay ku cusubtahay ha ka teginay ku noolow. Laakiin timihii baa na caddaaday, xanuuno qarsoon baa nagu dhacay oo aan ogeyn, sonkortii baa nagu soo booday. Inan baa wuxuu saa wuxuu 12 sanaan bas wadayo, weligay dhiikar iskumaan ogeyn ilaa kii ugu dambeeyey maskaxda jabinaya igu soo dhacay. Markuna waayo wuxuu yidhi habeen kasta waxaan ku baxaa buu yidhi, waxaan ku baxaa un cay, caynaan kusoo galaa buu yidhi. Maskaxdii yara basna waan wadaa buu intaasoo kunoo kala noocnoocan dee wax barayaa, marna mid dojinaya balaa, mid sakhraana soo koraya, mid waalan baa soo koraya, mid qaylinaya soo koraya, anigoo ku jira barasharkaas buu yidhi gebigaygiba kala garanan meelaan socday meelaan joogo buu maalin istaagay buu yidhi nin hilib dukaan kasoo iibinayo, dukaan taagan oo saaxiibka oo meelaa isna la soo eriyey baan baski dhex dhigay buu yidhi, meel aan lagu talingin la istaagaba aan iska soo aan ku waryaa intaan isilaawo buu intuu cadhad iga baday oo cadaankiina intay qaadeen bay ka qoran reference ninkii markaa waday shaaric halkaasa marayay, roodka caynkaasa marayay, dariiq buu istaago, saaxiibkiis buu soo tallaabuu sugay halkii uu shaqadii ku waayay ninkiina ya.
Balka horta aniga haddaan fiiriyey inta badan dadka isfura ama dhibta u badan waxaa waa dad yarow inta badan dadka hadda dadkan dambe oo social media u batay. Anigu waxaan u malaynaa weli way fiican yihiinba wixii 30 ilaa wixii 25 jira ama 20 xoogaa Dee ciyaalka xaafadda awalba balwadaystaha ma sheegin, laakiin inta badan waxaad moodaa inay dhaamaan dadkii hore, dee isu guursadii hore. Hadda anigu waxa guursanaya waa nimanka waaweyn ama wadaadada ah ama nimankaasi maganaysaa dadka hore old schoolka ahaa mooye. Anigu dadka ilaa 35 jira qiyaastii, from that age ilaa wixii ka hooseeya, waxaan u arkaa weli inay jacayl jilayaan.
Ha, ayna ku
Waagaan macnaha aniga sida ila muuqato waa majority haddaan fiiriyana xoogaa waxbaa jira, in khaldan way jirtaa, laakiin xoogaa sidii hore waa lasoo yara dhaamaa, moogtahay? Markaad aragto aabba ilmihii diaper ka bedelaya, aabba ilmihii adeeg la doonayana, wax badanna way jiraan wanaagsan ogow.
Aad iyo aad, maya, way jira, maya, rag fiican baa jira carruurta ku qaaday xaba. Maya, wallahi dhalinyarada, dhalinyaro badan oo imika waxaa jirta maskaxdii faya, waxna way dhegeystaan, dadkan bay dhegeystaan, experience kale dhegeystaan oo nolol fiican mar ayaa jira oo noloshoodu aad u fiicantaa jira.
Marka dad badan baa wanaag badan wado soo
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dad adigaa ka mid tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka xoogaa waxaan moodaa in sida horena aan la ahayn. Waagi hore gabar Muqdisho ku guurso, mid Garowe ku guurso, mid Hargeysa ku guurso, meel shaqa lagaaga diraa mid ku qabo.
Ha, sidii askarta.
Ha, sida askarta inay dhamaatay waad moodaa. Marka xoogaa waa la isbedelayaa, yaan dee la niyad jabin qof walbona qofka la
Dee maya Cali oo walaalo, caruurtiiba cuquubaaba dhacaysaba, cuquuba rabbaaniya. Nin baa waxaa la yidhi caruurtiisu kala garan waaye, ma tii horaa dhashay, ma markuu magaceedu ku dawaqaa la yidhi, magaceedu ku dawaqay Cali baa yuu ahaa hoy horta ma intii baa tii horaa dhashay he.
Amaalay, adaa kuwa tee anigu waxyaabahan u saameynaya dumarka in lala guursado waxaa keenaya ayadu ninku ayada jacayl oo ma guursana, ayada waxay u guursatay qiso mararka qaar ka dhacda. Waxaa laga yaabaa intay ku guursato qurux iyo magac bulshada ku dhex leeyahay ay isu raacday, mogtahay?
Wow, waan
Laakiin ninkan waxay u qorshaysan isan war u haynin.
Haye, horta dumarka ninka dumarka ragga ku dumarka ku guursanaya quruxda raggow, walla waa hoogteen. Ninka ugu foosha xun la guursaday.
Qurux ku guursata ama lacag ku guursata.
Bas Caruurtina dee dhibaata ka dhacaysa dad fool xun guursata, wax qof walba wuxuu dhalun bay ka muuqataa, ha.
Maya, intaba ku guurso, laakiin micnaha hadhow ha blame garayn ama ha eedaynin maxaa dhacay inaad tiraahdo marka, laakiin marka hore ma aadan raadinin micnaha ninkaa raadinayso inuu noqdo nin reerkiisa kasoo baxa, aaba fiican noqdaa, wuxuu doona ha qurux badnaada, ha qurux badnaado, nin raganimadiisa wuxuu doona ha ahaado.
Waa run, maanta kamarada bay iga waalatay, garaale ahaada, ha, si fiican.
Waqtigaan uma baahnid.
Waa way dhici karta, ha.
Qaarkood nolosha ku mashquulsan, ka war marka ilma lagaaga tago hooyaa noqoto, ma garat?
Caliow, qaarna way ka dabaashaan, qaarna way ka dabaashaan, qaarna way isku waashaan. Marka wuxuu waa qofku waa kartidiisa, isagii kartidiisa weeyaan moogta. Qof walba karti buu leeyahay, kartiduu Ilaahay u qoray wax walbana waa laakiin dad baa jira markay dee caruurtii iyo noloshiiba mooda ninku inuu wax walba ka fargaraynayo. Maku jirta isnaada waa telefoonka?
Maya, way moodayaan, laakiin waxaa fiican waxaa fiican kalsooni iyo isku hadlayn la qaato. Adiguna runtii Amaalay barnaamij fiican baad wadaa. Waxaan ku dhihi lahaa alcadaala bayna annaas, noqo dhexdhexaad, noqo labada dhinacba la shaqeeya.
May, waa sax, may, waa qasab, qasab, qasab. Anigu rag badan oo dee soo hadlo wixii sheegta, qaar dhalinyaro yar baa jirta, dhalinyarada wax kaloo dee barnaamijka ku saabsanin bayba ka hadlaanba, wax kale iyaga u gaaro, shaqo ama business ama waxyaabo kale soo saarayaan ama waxaan ka caawinayo. Laakiin hadday
Waxaan dhahayaa dadka ay maqlaya, hadday maqlayaan inta Facebook kugu jirto hadda live ku jirta, waxaan dhihi lahaa ninkii gabar shukaansado, ninkii gabar ay kala tageen, ninkii xiriirkiisa xumaaday, gabdhahana sirtooda ha loo qariyo, sawiradooda ha loo asturo, waa hooyadaa, waa walaasha, ixtiraam baa la kala mudan yahay. Waxyaaba badan baa dadka dhex mari kara, xiriir badan, pictures ha la respect gareeyo gabdhaha, iyaan foolxumadooda la share garan, ceebtooda yaan la sheegsheegin, ha la is asturaan dhihi lahaa.
Allah ya Ciise, walaa baf inan fiican baa ta walaalo, Ilaahay ku barakeeya Cali, 100%.
Waxa weeye ceebtaadana fiiri, weligaana xitaa waxay leeyahay haddaad ceeb iyo dhib aad soo martay lama sheego, xitaa saaxiibkaa looma sheego, waxa Alla kuu qariya lama sheego. Qof kaloo wax idin dhex mareen iska daa.
Subxaan Allah, waa runtaa, wallahi, wallahi waa runtaa, wax ceeb waa Nacam.
baa jira. Ceebtana hala as ilaahu ceebtana as baa mid adduun mid aakhir, laakiin haddaad maqaaxi la fadhiista ama gabar ooga sheekeeya ama aan soo bandhigo, waa waxba ima qabsan beri markaas ku dhacday waxa iga
Cali, waad ku Cali, in badan baad ku jirta, hablo badan baad doonaya soo galanaya, nama badan waad mahadsantay, aadna waad u mahadsantay Cali, 100% waan maqlay. Ilaahay ku barakay, in badan noola walaal, jazaaka Allah khayr. Allah yacisak Cali, aad baan ugu mahad celinaya xaqiiqdii, wax badan buu igala qayb qaatay. Hablaha asxaabtada aad baan u salaamaysaa u dhantiin. Horta caawa barnaamijka anu mid kalaan islaa ka hadal, laakiin kan waa. Halo, salaamu calaykum isnaadoy, halo. Calaykum asalaam walaalo, si fiican, maasha Allah.
Amalo ku salaamay walaalo.
Waan kaa qaada walaasha macan, magacaa?
Walaalo, Safaa la yidhaahdaa, Safaa.
Halkaad joogtaa, Safaa?
Soo baxay.
Netherland baan jooga, walaalo.
Holland, okay, aad baan kuusoo dhaweynaa. Safa from Holland. Haye, waa soo dhowo, macaane.
Aad baan, walaalo, u dhawahay. Horta programka ciwaankiisa baan arkay, minyarada, deedna waan isku soo tuuray. Maxaa jira?
Dee minyaradaasaan laga hadlaya. Ka waran, saad u aragta minyarada?
Bismillahi raxmaan raxiim. Minyarada markaan ka xasaasiyad bay igu kacdo, adduunkan ugu necbe.
Bal maxaa Safiya ka taqaanaa minyarada? Nooga sheeko xoogaa intaad xasaasiyaddu maxay ku Haye.
Horta weli dee guursan. Amaana weli horta alxamdulilah aniga le lama guursan.
Waaya.
Oo Ilaahay ma soo mariyo, ima soo marin.
Waaya.
Dameera u sheeg baan leeyahay. Horta Ilaahay waan ka ducaystaa gabadhaas idhaahda ma jecli.
Minyarada la yidhaahdo.
Minyaro gabadha la ma jecli.
Amba ma arago, maba aaminsaniba, laakiin nin kaa tegay wuu kaa tegay, laakiin waa maxay minyaro iyo dad baa iska jecel oo dee duruufuhuna ku kalifaan inay iskala joogaan oo waa iska dadku isku wada mid maaha. Wad sheekada.
Yaa jecel macnihi? Ma gabdhaha jecel lala guursado? Kuma fahmin.
Maya, dee maya, dumar baa minyarada horta waxay soo gelaysaa. Horta naagta minyaradu waxa weeye waa ninka labada naagood isku qaba, dumar isku qaba.
Waan garanaya.
Ta weyn baa mid tii ka dambaysa.
Gabadh kala guursaday.
Ha, ee la qabo uu labadaba qabaa minyaro la yidhahdo, laakiin mid hadday kala tegeen uu mid kala guursaday, dee gabadha wayba kala tegeen, soo maaha?
Ta hore.
Taas de ha, tii hore kala tegeen. Marka taas minyaro maaha iyadu, soo ma ogid? Hadduu guursado isaga u taala, gabadha way kala tegeen ba, khalaas.
Waa runta, tii hore way kala tegeen, tan iyada markaa meesha tama weyn ah.
Ha, marka taasoo kale minyaro laguma tilmaami karo, soo ma ogid? Laakiin minyarada waxaa lagu tilmaamaa labada qof ee iswada jooga ee kala tegin ee gabadhii lala guursaday, ee taasaa la dhahdaa minyaro.
Aad iyo aad.
Haye, soo ma imika ilmaad fahmin?
Haddaan kula fahmay. Marka waxaad ka hadlaysaa macnihii gabadha way miyarada looga xanaaqay abiyaa.
Ha, miyarada maxaa looga, dad baa miyarada kaxaya, dad baa dad jecel miyarada, dad baa miyarada neceb, dad baa jecel ninkii la wada joogaan oo taada ninkayga maxaan usii dayna, manaagteera wuxuna guursa khalli weli iyo gabadh ka oranaysa khas caleyk, hadduuba saaba u fakeray kab iyo xaalkadoo la isku tuuraa.
Ha, maasha Allah, tabaarak Allah. Horta walaalay, dumarku way kala caqli badan yihiin.
Maasha Allah, waay.
Waana kala samir badan yihiin. Xaqiiqda anigu dumarka xaggaa lagaga caqli badan yahay baan ku jiraa. Waxaad arkaysaa, amaalay, gabadh inta lala guursaday oo weliba dumarkuna haddana subxaan Allah waa mid lala guursaday iyo mid laga guursaday.
Mid lala guursaday iyo mid
laga guursaday.
Maxay taa dambe macnee? Taa lala guursaday waan fahmay.
Ta lala guursaday waxa weeyaan waa nin, maasha Allah tabaaraka Allah, labadiisa dumarba ka adagoo labadaba day horta qalbigu laba uma wada qaybsay, laakiin dadaalay oo labadii dumaran simay oo aan midna ti dumarka ragga qaar, ragga intooda badan waxay u badan yihiin, amaale, markay gabadhoodii hore iyo awlaadoodii hore markay gabadh kala timaado daaqaday ka saaraan.
Waa run, oo way ilaawaan.
Oo way ilaawaan, maca caruurtoodi bay ilaawaan.
Si fiican.
Ninna waa nin de maasha Allah maskaxdiisa ku filan tahay oo gabadhiisii hore iyo awlaadiisina si wanaagsan oo sharaf u haysta, oo weliba inuu usii badiyo wanaagga mooyaane. Ta kale markaa taas lalama guursana, waa lala guursaday.
Waaya.
Ta lala guursadana waxa weeyaan dee gabadhan marka mid yaroo kale la helay dadna laga dhaqaaqay.
Haye.
Horta haddii de gabadhay hadduu ninka kaa guursaday, horta talaba ma taalo.
Waa run.
Haddii lagula guursadayba haddaba dumarkii laba u kala baxeen.
Sax.
Labada loo kala baxay mid waa ta aniga fikradan qaboo kala qabta.
Haye, oo ah?
Anigu haddii uu xaajigu Ilaahayba uma keena, horta Ilaahayba uma keenaan idhaahde, amaale.
Adigu Maxaas baa tahay, Safiyaay?
Yaa walaalo, Maxaas baan hay.
Maasha Allah, Allah kuu daayo walaalo, Allah kuu barakeeyo.
Anigoo yar oo 7 jira odaygii yar ayaan guursaday, la hadda la jooga, alxamdulilah.
17 jir baad ku guursat, soo maaha? Maasha Allah. Imse carood dhashay?
Haddana waa la joogaa.
Allah kuu barakeeya waala, acuudu billahi, Ilahay xaskaa kaa haya. Haye, imse carood dhashay?
Markaa midda soo kala dhex gasho horta dhagaxba dhagaxba Ilahay dhagaxa u dhigo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin, sax, dhagax.
Marka laakiin wallahi walaala, intaasaan asxaab ku dhex jiray, dumar ku dhex jiray, dumar badan oo aad u caqli badan oo markuu ninkooda gabadh guursata aan gurigooda gabadh uga tegina, waxaan kudha intay dhidbaha aasato tartan gasho oo tii hore ka badisona arkay.
Maasha Allah, tabaarak Allah, sax.
Mid aniga oo kale fikradan anigu aaminsanay waxay jecmaalay hadduu matalan Ilaahay calaf u keeno uu gabadh kala guursadan, waxaan aaminsanaya xaaji ha iska dhaqaaqo, waan u haneeye.
Sax de ha, dadba dadku dad baa dadku isku wada mid baa, waa runta, amba kula mid baana.
Anigu kamaan daba buuqeen, amaaley, maan waashay gurigaygii awlaadaydan dhexda u xidhan lahaa, laakiin xaqiiqdii dib iguma soo noqdeen, gabadha waan haneyn lahaa.
Allah, wallahi waxaa tahay isku maskax, Allah yacizak, saasaa fiican, laakiin dumarkan waan waalanaynaaye oo maxaa.
Qaarna waxaan kuri cidiyahay ku dagaalamaan oo dumar fariido waxaa jira ka odhanaya ma ninkayga naag uga teg, wallahi waan uga teg, adigu naag ma doontahay, ha doonto. Marka qaarna saa. Marka anigu waxaan aaminsanahay runtii dumarkaa ma cambaareynayo, waxaan aaminsanahay inay iga caqli badan, iga samir badan, laakiin anigu damiirhaan ma kari karo.
Dadku da isku wada damiir maaha, of course. Waxa bini aadamka waxayna isku mid noqonayn baan ku yiri, waa damiirka.
Dadku isku
Dadku isku damiir maaha. Maanta hadda laygu qasbo waxaana wax fruit aan nacabay, anaan canabkaa jecela, dee layguma qasbay kaan jeclaan cuno. Lakin dadku dad baana saa oo jecel, qaar baa iska idhahdaba iska daa oo iska dhaadhiciyaba inay nin kale helayn ama nolol kale ayna samayn karin, isagu indhow yahay. Dumarka caynkaa kula talinaya waa qalad, absolutely waa qalad.
Laakiin amaanay waxaa la yidhi sheekadii horeba sheekaa soo dhaafteen ku warrame oo baxa weliba.
Haye.
Awal waxaynu naqaanay dee nin la yidhaahdo heblaayo dabayo hebla gabar kale guursaday. Hadda waxaa soo baxday sheeko kale oo aan anigu bismillahi raxmaan raxiim kama istaagin oo sheeko la yidhi part time baa la yidhaha, part time.
Aniga habeen waan ka sheekeeyay taas, waa ta aniga mucjisada uga dhaf Ilaa iminkaan ka fakaraaba ilaa dahay dadka dhaqan beena, dad baa caadooda uta oo caadi uta part time iyo full time.
Subxaan Allah.
Nin kuu 3 cisho kula joogay dhowr saacadood, tii kalena la joogay intii saacadii kale, part time iyo full time kaas arag nololan bay ka buuxaanba, waana ku bogsan.
Amaale, aniga taasa iga yaabsa waayo waxaa la yidhi ninkii tabi maysid, bixi maayo, shaqadiisi buu tegayaa. Gebigeedaba waxaa la yidhahdaa gabdhaha jiraba la yidhi bijaanta wareegtaa la yidhahdaa, oo waxaabay taagan yihiinba waa dumar intay maxaa la yidhahdaa carruur waxoogaa ka yaro koreen, nimankii hore amaba ha ka dhintaan amaba ha kala tagaan, ma rabaan nin inay gurigii dhex keenaan.
Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahay wax ma tusto.
Inay dee waxaan ku yidhi hawlahooda caashaqa gutaanna way rabaan.
Ha, anigu horta arrintan ragga guriga la keenay waan kasoo horjeedaa. In la keenaa fiicanba, maxaa loo keeni waay? Tuug ba haddaa loo dhukusaayo markasta sidii bisada, bisadun baa dhukusay, bisadun baa dhukusay, isu dhukusay, hadhowna soo uray. Waxa fiican la isku keena ilaa inaad ilaa baan kugu dhaarshay.
Marka amaale, xaqiiqdii horta markii hore waan la yaabay oo gabadh yani 2 saacadood qaadanaysa, laakiin anigu gabadh baan isbaranay.
Haye, ku jirta xaaladda.
Gabadhaas waa xaas.
Haye.
Way kala tegeen, ninkii caruur bay leedahay, sidaasoo kale bijaantaa wareegta iska noqoto, bijaanteeda garab saaratay.
Waan garta.
Na waxaan ku uri, maxaa kugu kalifay, miyaad full time ka dhigatid?
Haye.
Waxay tii, walaalay, adduunku isbedelay.
Haye.
Gabadhii horta xaqiiqdii waan u garaabay amaaley, waxaan ugu garaabay waxyaaba macquul oo dee oo cudur daarasha bay sheegtay.
Haye, oo kamid a carruurta waaweyn iyo carruurta iga fuulaya iyo waxyaaba caynkaas.
Waxay tiri maya, carruurtii weliba way yaryartay gabadha.
Haye.
Waxay tii, walaalay, adduunku isbedelay.
Uuba la korin lahaa, ku dhul bakti lahaa bay ku kaasi sii jiid soo jiid baa dhufta kaga qaadi lahaa.
Bay tiri.
Haye, muxuu isku bedela adduunka?
Raggii lama aaminaya bay tiri, mucjisooyin baa ka dhacay oo wax badan oo qaladaadan aragnay oo caruur gabadh caruurteeda haysto dee mid shaytaan intuu yimid xataa caruurtii laga farxmay, waxyaaba badan baa adduunka ka dhaca hadda.
Wallahi billahi, wallahi been kuu sheegi mayno, taas waa nagu badanta haddaan joogno Yurub, waa badan, meel walba way ka taaganta, ilaa wadankii qaaradii meel walba waa mid imaanka laga qaado, maskaxda ka buka marka hore autism ahayo, kiniinka isku daldali jiray oo qarin jiray.
Aad iyo aad. Marka gabadhaas waxaan ugu garaabay, waxay ti, walaalo, gabar yarna waan habay tiro, dan nin baan u baahanahay.
Waa xaqiiq, xaq wey, waa runteeda.
Caruurtaydina ma dhex keeni karo, ma ku aaminaya bay tiri.
Abulhool ma dhex keeni kara carruurtii, sax. Waa abulhool.
Marka waxay tiri, bismillah, waan isguursanay, guur xalaalay guursaday, reerkayga way weydiistay, laakiin gurigiisa uu degan yahay gaarkaaban 2da saacadood 3 saacadood ugu tagaa, dadna ka imaadaa bay tiri.
Labadaas saacad baa dhukusaa sidii bisada.
Labadaa saacadood baa la isku dukadaa, xaas kalena uu qabaa, marka isagina dan baa ugu jirta haddaa maari karo.
Mid kalena wuu ka qarinaya, wuu qabornay raggana cajaa'ibsan.
Gabadha Laftigeedana dan baa ugu jirta, ma rabta inuu ninkii carruurteeda dhex keento.
Tahay inaada noloshan maxay tini, anu noloshan horta waan kasoo horjeeda anigu amaan ahaan noloshan wiswis baabay dilaya, wiswis baabay dilaya, weliba haddaa wiswis dilaan dhintayba ya.
Oo raggii lagama aaminaya hadduu islaada shaqu ku maqan yahay, hadduu 2 saacadood baartaa ma gala kabar.
Subxa, shaqaanu naqaanay part time iyo 18 hours iyo 16 hours.
Miyaynu naqaanay waxa wuxuu baynu naqaanay gabadh nin laba reero ama saddex reeraba ha
In adeeray, haddayna full time ayna ku joogeen oo aab ama abtiyo adeero la is yaqaanin, dee rag guriga iyo saddexda waqti cuntada la cuni jiray, la is wada raaci jiray, la is ogaa. Part time iyo full time horta anigu amaan ahaan laa part time laa bisad dhukurto. Wallahi waxaan maqli jiray bisadun baa dhukustay, bisadii maada way maqan tahay, way soo noqotaa 2 wiil ka bacdina waaba 10 bay noo dhashaaba. Waryaa Ilaahay yaqaana, xalaa bay baxday ilaa dhashiba ka joojinay. Marka bisad baa.
Adduunka wuu isbedelay amaalayo qurbiya.
Aragna, aragna, aragna.
Lagu arkay wallahi walaalo howlo fara badan oo inaan hore u aqoon baa lagu arkay.
Bal ka waran haddaba, anu maanta horta barnaamijkan watay waa laga qalin daaray. Barnaamijkan muu hayn kaygu maanta miyarade. Anigu waxaan arrin kale islaa ka hadlo, dadka loo dhoofo, ragga loo dhoofo. Iga raalo adeer, isnaadi ma ku jirtaa weli? Isnaadi nan baa idina barnaamijka kala qayb qaadan. Sabar badan, sabar badan.
Walaalaan kula fadhiya, maasha Allah.
Kuwa la dhoofo ka waran? Kuwa dhoofa, kuwa dhoofe u taga, dhoofi, soo dhoofi, sii dhoofi.
Wallahi, wallahi, kuwa dhoofana walaala calafkii horta halkaa tegay kowde, laakiin de kolley dhibkeeday leedahay.
Soo ma aha?
Dee waxa le meel hoo u baahan hadal wax kama taro, Soomaaliya hore u tiri.
Meel ha u baahan hadal wax kama taro.
Hoo meel.
Hoo u baahan hadal.
Meel gacantaadu markaa qofkii baahidaad ka rabto qofku ku gaari karto, dee uu baahidii gudi karo, dee meel miles badu idiin dhaxayso, kolle waa baahi aada u fog, carqaladeedana way leedahay, xiisaheedana wuu iska soo gaabtaayo, laas loongama noqoto absolute, ilaa Ilaahi subxaana watacaala labada calaf iskugu daray mooyaane. Inay gabadhu haajirto oo guurto, laakiin hadda gabadha Yurub joogta ama Maraykan joogta, wiil Africa jooga, hadday dee markaa ku dadaalinayso hore u keenin oo dee waktigu hadduu ka dhahay labadaba ila waa inay ku talagashay.
Hay, haddaba kaa habeen dambaan ka dhigana, kaa iska dayna, waa bad weyn buul kaas ba.
Laba program bay isku noqonayaana, dib loogu dhig.
Okay, Safiya.
Kaas habeen kale.
Okay, Safiya, part time ka marka waxaaba la qaatay miyarada, markaas miyarada la qaatay, lakin part time kana waa ka xun yahay, maogta miyarada.
Bisinka Yaasiinka, part timeka ka daran miyaradaaba la qaatay ee miyarooyinkiina walaalo, berigii hore waxay ahaan jirtay xaqiiqdii gabadha miyarada ihi gabadhay fiican waxay samayn jirtay reerka kale isku hagaajin, laakiin miyarooyinka halkan taagan amaale walaalo ee hadda waktigan taagan waxay isku dayayaan inay reerka hore hore burburiyaan oo ninkii gebigiisaba la wareegaan. Subxaan Allah, taasina waa wax laga subxaanalaysto.
Okay, Safiya, maxaa waxaa laga baxaya horta? Anigu ra'yi baan leeyahay ka duwan ra'yigiin oo dhan. Anigu waxaan jeclay horta waxa la isku jiijiito.
Ilaahay subxaana watacaala baa ragga u baneeyay afaro, inagu ma murcaaridi karno.
Hay, afarta ma afartii dee dadkii asxaabtii baa lagu dayanaya, diinta yaqaanay, xaqa yaqaanay, xuquuqda yaqaanay, garashada yaqaanay, wax walba yaqaanay, xaqa yaqaanay, dee ma jiraane, maynu dib baynu samaynaa.
Marka ma samayn karna. Raggana waxaa fiicnaan lahayd inay mid isku waaniyaan, dumarka laftigoodna mid isku waaniyaan.
Ha, oo hadday ka tagtana mid
Aniyan amaala in dumarka waxaan ku waaninayaa gabdhaha dhalinyarada ah ee reer dhisan oo maxaa lala yaalo oo owlaad yaryar leh, intay ka daba tegeen isku dayaya si kastaba ha u dhacday ninka inay la wareegaan, cuqubay ka qaadayaan, kumana raagaan, xaqiiqdii kumana raagaan.
De ha inaad waxaan la kala wareegaya ma mashruuc ba? Waa bini aadam nool oo naf caqli leh, isaguna wanaagiisa wuu garanaya, iyaduna way garanaysaa wanaaggii. Anu waxaan aaminsanahay.
Ku sheegaya mar caqliya male raggu, inta badan mar caqliya male. Xitaa bal u fiirso, markay gabadha ka tagaan carruurta way furaan.
Taas waa la yaqaan, taas waa caado qama iminkaad ogaa, taas waa qadiim, waa qadiim kabiya xaalkeedun bay kaga dhabeeyeenoo bini aadam dhan oo Ilaahay siiyo. Rag baa intay dumarkoodii iyo carruurhoodii ka tageen baysad waxbaad dhalaysaa. Nin baa waxaan xasuustaa 20 sano gabadh ku dulbaa uu ku deel ku qaatay, beeshinkii ku qaatay. Iyaduna sanadka dambe iska sug, sanadka dambe Ilaahay waxayna sin, iska sug, Ilaahay tiisa maad ka quusatay, iska sug, oo Ilaahay maad ka hortimay, iska sug. Waayahay, waayahay, khalaas, ilkii baa ka daatay, ku indhabeelay meeshii ku kuwii horena dee waxaad caruurta gashatidun baad waxa aabuhu wuxuu gashadun bay noqdaan caruurta. Kii u fiican caruurta way garanaysaa, ka xun haddaad ilmahaaga maanta ka ugu wanaagsan aanad wax gashan, beri kuma yaqaano. Imisaa ka dhaqaaqay aabayaal caruurtooda ku yidhahda, ma imika aaba, we don't see you when you, anagu markaan yara maanu ku aragnay, maanu ku ma dakhaltina xub, maanna gelin love. Marka jacaylkaan kuu qabnaa what aaba, just you magacaagun baa just in the writing paper ku yaala, you my father, laakin we don't see no anything about the father, the meaning of the father. Muxuu aabuu yahay? Aabuhu ma magacuunba? Aabuhu waa ma aabaha caruurtiisa lacagta geliya ee iskuul ka dambeeya ee iyaka wax siiya. Gabadhi waa la kala tegaya, xabag la isku noqon maayo, xabagtii jirka ma jirto. Ilaahay wuxuu yihi haddaan la wada joogi buri fatalaaq beenuhuba waa raxmad soo degto, waa qasba, waa qasban ku qasbanay. Laakiin caruurtaad dhashay yaa dhalay? Nin kale haddii xitaa guursato, adaa aabahooda oo xaqooda iyo xuquuqdooda kugu maqantay, laakiin lama oga.
Aad iyo Aad.
Ha, waa intaa.
Mid baan kusoo gabagabanaya, midaan dumarkaan kula talinaya.
Haye.
Tan dumarka kula talinaya waxa weeyaan, horta gabdhaheenu inta badan markaynu gabdho dumar Soomaaliyeed nahay, Ilaahay waa dumar sharaf leh oo qurux badan oo karti leh weeyaan dumarka Soomaaliyeed, laakiin mid baa jirta qalad meesha ka jira.
Mid baa wada dhamaysan.
Gabadha Soomaaliyeed siday u qurux badan tahay, u dhex yar tahay, ayay markay lab dhasho ama laba dhasho ayay intay islowday overweight noqoto oo waxaan ku wariy gebigeeduba kala daadatay, ayay wuxunbay daba gashaa inay ilmaha iyo odayga oo isku ilowdaa. Hadhow toolana ninkaasi da wuxuu rabaa un mid yar kale. Markaa dumarka Soomaalida waxaan kula talinaya, haddaad shan dhashay iyo haddaad laba dhashay iyo haddaad saddex dhashaba, tiisa daryeelaad tu kale ku daray. Horta adigu taada ka bilow oo adigu nafaqadaada ka bilow, oo cuntooyinkan bilaa nafaqada, bariis iyo baastada ha laga tago, oo cuntooyin healthy ah oo maxaa la la sameeyo, oo gymka la tago, oo overweightkan ha la iska daayo, sidoodii ha la noqdo. Nadaafadaada iyo daryeelkaaga iyo caafimaadkaagu awalan ha noqdo. Subaxii intaa markaad kala qaato, iskaga bilow adigu koobkaaga smoothiega, iskaga bilow afartaada koob ee biyaha kulul, iskaga bilow dhexdaada xiran iyo alaabtaada, jirkaaga iyo kaydisan, timahaaga iyo hagaajisan. Kadib markaad adigu naftaada daryeesho, isagiina daryeesho, wixii xaq lagugu leeyayna kasoo bax, wixii aan xaqaagina qaado. Ha isduudsiyin, ha isduleynin, qof ha u duloobin. Xaqiiqdii waxaan kula talinayaa nin Soomaaliyad horta ha u duloobin. Nin dumar sideedaba ninku markaad wallaahi kartidaada yeelato, eed adigu isku filnaato, eed adigu maasha Allah quruxdaadi iyo maxaa la dhahdaa nadaafadaadi iyo aad maxaa la dhahdaa aad daryeesho, ayaad horta tu kalena daryeelaysa. Maalinta taa noqoto, maalintu kaa dhaqaaqana ha u dhaqaaqin, because hadhow shalayn maysid, is odhan maysa wallahi dad daloolkaasa lahayd. Umana malaynayo haddii aad maxaa la dhahdaa naftaadii hagaajiso oo aad quruxdaadii ilaaliso oo nafaqadaadii ilaaliso, deedna xaqii odaygaaga kugu lahaana aad siiso, xaqii ilmahaaga kugu lahaana aad siiso, 24-ka saacaad geejisan tahay. Waxaan umalaynaya horta inta badan ban inaanu guur doonanaynin. Markaa dumarka Soomaalida inta marka hore iskala daadisaan, hadhow toolana ninkii baa tegay iyo minyaraa tagay iyo ha odhanina. Inta haddaad ku dadaashaan uu beri tagana ha u joojinina dhexda xidha. Halkaasaan kusoo gabagabeynaya, xabiibti.
Safiya, horta aad baan kugu mahad celinayaa. Hablaha Soomaalida iyo intaasoo dhan wada garanaya baa caruurtii ka tambadinaysaa. Naag gabadh baa beri waxay igu tiri, ninkaygan ku yidhi carruurta iskuulka gee. Waa beri hore, waa ka sheegay TV-ga. Markaasuu ku yidhi, maxaan u geenaya horta aan quraacdo, iyaduna bilaa quraac.
Bal ka sheekee.
Hadday doonto may foodhaqama, hadday doontaba wey mathalan may quraacan. Isagana wuxuu ku yidhi, ilaan quraacdo oan isku rido oon labisto aan maydho, war amba anigan baxaya anoo afka koobiyaa geline. Waxaan kula taliyay marka horta qofku inuu isagu in qofkan hooyadii wax dhalaysay haynaysay xanuun kusoo jees waa hooyadii.
Iyadaa u baahan intaasoo daryeela.
Iyada u baahan, wayna iyadu indhaa markay saa u kala qaado.
In afarteeda koob ee biyaha kula subaxii cabto, koobkeeda Booshkeeda iyo in yaro fruuda saa iskugu shiidato, dharkeeda iyo beelkeeda, caloosha iyo adduunkeeda xidhato, surwaalkeeda iyo waxeeda jag ka siisato.
Ka faa'iidaysa Safiya, wax badan bay ii sheegtay.
Inagu dumar Soomaalida haddaynay nafteena intan ilownan caruur iyo oday daba cararna hadhow.
Saasunbaa kasoo hadhay iyo bac la jiidayo iyo rafaad la jiidayo iyo hoog la jiidayo iyo stress badanaya, waan dhalaya sanad walba waan dhalaya, xaajiga haddii kale wuu tagaya, Ilaahay maa ruux maa yarjic.
Amaale walaal, ha taga hadduu doonada hadduu Dar yeesho.
Aad baan u salaamay. Safiya.
Eed adigu meel walba iska tiiriso.
Sax.
Hadhowna waxaad odhanaysaa tagtay ayaa ku tabay.
Allah billahi tagayaa ku maxaa tiri?
Tagtay ayaa ku tabay.
Tagtayaa ku tabay, magac fahada.
Laakiin hadhow doona haddii aad bashaqsato, halkan dirac jiido oo halkan laba la cararo, mid halkan kaasoo laalaado, timi yaraa coofku yihiin ood guri iyo isagu ka daba cararto, berrisidna halkaa ka dhaqaaqa, hadhowna waxaa ku waray adiga depression kugu dhacaya.
Allah ya Ciise, wallahi billahi Safiya, telefoonkaaga waan qortay, WhatsAppkan gashanaya caawa. Aad baanan kugu baahanay, barnaamijyo badanna waa wada. Xaajigaagana Allaha kuu daayo, Allaha kuu daayo, waan kuu
In badan baan jeclaa inaan programkaaga kaala qayb gala, laakiin maanta waqtigu ii saamaxay.
Waan kuu ducaynaa in badan, saaxiib macaan. Aad baan kuu salaamaya, xaajiga iyo carruurtana iyo dhunka walaala. Jazaaka Allah khayr walaala, shukran xabiibti. Isnaado Sabri Ayuub.
Haa walaalo.
Aad baan kuu jeclaa, waa in badan inantaas wax badan bay caawa ka dhawaajisay xaqiiqdii, haddii la fahmayo la qaadanayo. Taloma isnaada kusoo celisay? Wallahi waa Holan handara igara Allah walaal. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaani, soo dhawow, soo dhawow, gacmo furan kusoo dhawo walaal.
Soo Amaal ma ahana?
Amaalkeesaa kula hadlaysa walaashay qaali, magacaa?
Farxiya la yidhaahdaa.
Farxiyo Holland joogta soo ma aha?
Haa.
Aad baan kuu soo dhawaanaya Farxiya from Holland, soo dhawo walaashay macaan. Maxaan ka hadlaynaa caawa dee manyarada, maxaad ugu darsanaysaa adigu?
Maasha Allah, caawa minyarada soo waxa ma ahan single mother ma ka hadlaysaa mise minyarada?
Minyarada ma taqaana marka hore adigu, Farxiya?
Haa, soo gabadha soo maahan maxay gabadha kale lala guursada.
Yaa markaa lala guursanaya? Maxaa tahay markaa minyaraa?
Ta dambe soo guursataa minyaraa, laakiin aniga maxay ahayd?
Ta dambe iyadu soo guursatay mise ta lala guursaday?
Minyaro waxa waaye gabadha dambe oo gadaal laga guursada.
Haa, saxadaad saxda sheekada, very good. Ka hor arrintaasaa laga hadlaya caawa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Horta aniga arrimaha bulshada, maxay ahayd tood, buraanburo badan aan ka sameeyey single motherka iyo ragga oo maxay dad guursanaya.
Haye Farxiya, caawa da markaa baraambur baad sii daynaysaa beelata, caawa baraambur baad sii daynaysaa haddaba.
Marka waxaan rabaa ragga Soomaaliyeedaan rabaa inaan, maxay ahayd tood, aan uga qayb qaato buraanburaan ka sameeyey ragga Soomaaliyeed.
Alla ila waxa dhagahayga maqlaaba waa buraanbur. Sii daa, aad baan ugu baahnaa habla buraanbur ee Farxiye macaan oo joogta Holland. Haye Holland, maxaa ti Farxiye ku luqee mise waad ku?
Waxaan ugu talagala buraanburkan oon ka sameeyey maxay ahayd tood, ragga Soomaaliyeed oo hablaha ka daba guursanaya oo dhibka u keenaan ka sameeyey buraanburkan.
Sii daa, waxaan maqalnaa waa buraanburkaas.
Okay, maasha Allah.
Allah yacizak walaalo.
Wararka Soomaaliyeed ow rabahaas ka dhiga.
Allahu akbar.
Wararka Soomaaliyeed ow rabahaas ka dhiga, miduu Rabbi kugu qoraa raaxa kugu fiilan.
Si fiican baan kuu maqlay, has dhegeysana waad hadha waad is dhegeysana.
May waan kuma waan ku jiraa.
Haye, hadha waad is dhegeysana dee, wad sheekada uu kaa kala goyn baalkana qof markuu gabay uu isku daba wadaa gabay.
Wararka Soomaaliyeed ow rabahaas ka dhiga, miduu Rabbi kuu qoraa raaxa kugu fiilan. Haddaad saribehaysayaniga rijaahal tiraa, misana raxlahayso raadisaha mid kale, waradna raaskaagi rakahala la keenayaa. Rajactu jirimeydayo rubaq rubaqayn. Rajactu jirimeydayo rubaq rubaqayn, intaad riibix doon tirahayada raran ku guban. Warajactu jirimehaysayo rubaq rubaqayn, intaad riibixdo raliguyu kaa xumaahan yaada noqon raqiis. War intaad riibix doon tiraha yaada raran ku guban.
Yaanad raran ku guban. Farxiya, waad ku luqaysay, xabad xabad ma u sheegi kartaa gabayga beedkii ugu dambeeyey? Beedka ugu dambeeyey.
Waxaa idhi wararka Soomaaliyeed oo rabaaska dhiga, miduu Rabbi kuu qoraa raaxo kuugu filan. Haddaad sarribeyda anigaa rijaal tiraa, misena raxlayso oo raadisaa mid kale, war adna raaskaagi rag kalaa la keenayaa. Rajactu jirimayda iyo ruubaq ruubaqayn, ra'liga yuu kaa xumaan yaada noqon raqiis. War intaad ribix doon tiraa yaada raran ku guban.
Wow, Allah yacisak, Allah yacisak, Allah yacisak. Afkaaga caano geel lagu qabay, cod iyo murti fiican baad haysaa Farxiyaay. Farxiyaay, ma waad gabaydaa mar kasta mise waxaad tahay markaad wixii taagan baad kusii daysaa gabayga, mise waxaad tahayba ahlul gabay adigu saada kale?
Aniga waxa waaye, maasha Allah, Horta waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed degan Holland.
Hay, baraambo.
Maxay ahayd, waxaan ka qayb qaadan jiray qolalka call conferenceyada, programyada ka baxaan ka qayb qaadan jiray. Markaan arko dhibaatada haweenka lagu hayo aan ka sameyn jiray buraanburo badanaan haya oo aan ka sameeyey.
Okay Farxiya, lambarkaaga waan save garaystay, waan kula soo hadlay. Barnaamij kalaan rabaa inaad ka gabaydid oo kaa weliba anigu aan kuu sheego aad ka gabaysid. Kolley hal abuurku qofna waa ra'yi buu u sheegaa qofka moogta, qofka hal abuurkana midhihii buu isku keenkeenaa.
Aad iyo aad.
Kolley waxaan kuu sheegay-
Programyo waxaa maxay ahayd buraanburada aan sameeyey aniga waa buraanburo haweenka Soomaaliyeed dhibaatadoodii aan arkay aan ka sameeyey oo aan ka qayb qaatay
Kuwaas la waayaan kuwaasun baynu wadaynaa, maadaama barnaamijku waa barnaamijkii doorka haweenka, amaalna waa amaalkeesa uun, kaasun baynu wadaynaa. Anaa kuu keenaya dhibaatada. Dhibaatadu waa dhibaato dunida oo dhan wada og tahay.
Insha Allah.
Hadday ilaaween hadee bini aadamka waxaa la oran jiray foosha foosha. Marka gabadhu markay foolato dee way ilowdaa markay 40-ka baxdo. Marka waa xanuun taagan oo dumar badani ku dhex jiraan oo la og yahay oo u baahan laga gabo. Marka lambarkaaga waan save garaystay Farxiya. Waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaad arrintaa kuu dhiibo ood gabay weliba anigu midhahan kugu caawiyo fara badan, laakiin adiguna luqada kusii daa sidaad iminka u luqaynayso oo kale.
Insha Allah.
Baraamburka.
Aniga waxyaabo badan, buraanburo badan oo xataa single motherka aan ka sameeyey oo aan ka sameeyey maxaa la dhahaa, ii sheegeen, muxuu ahaa wixii kale, Ma xasuusto, buugay igu qoran yihiin. Buraanburo badan aan sameeyey ragga Soomaaliyeed, aan ka sameeyey hablaha Soomaaliyeed, wax kasto arrimaha bulshada aan ka qayb qaato o dhan aan sameeyey waan hayaa.
Allah yacizak. Aniguna mid baan kuu dhiibaya, aad iyo aad dadka saa u gilgili doona, adigoo codkuun igu sii daayo gabaygaas aad u luqeynaysid.
Insha Allah.
Waana kula soo xidhiidhaya, Farxiya walaal macaan. Ilaahayna ku barakeey in badan noolo, aadna waad u mahadsan.
Programadaada u dhegaystaa, waa si fiican aan u jeclaa programadaada.
Allah ku malaa'igtaa ku jeclaata xabiibti. Aad baad u mahadsanta walaalo, jazaak Allah kheer, asalaamu Allah calayk. Aad baan kuu salaamaya xabiibti. Sabri Ayuub, inantii Isnaado. Isnaado.
Walaashaas waxaan oranayaa carabkaaga iyo
Xaaway gabeed ah oo wallah wayna gilgishay, xoogaa bay nala gilgishay intaan.
Maasha Allah, waxaan u malaynayaa walaalaha, maasha Allah, meelo shaqaale kale ahaan jirna. Ilaahay xifdiyo walaasha koob rasada ka dhawaajisay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, dadkaas xikmad baa ku duugan wallahi. Amaale, maasha Allah, de wiilkiin horta u celinaya, maasha Allah, ragga saa.
Cali, Cali, Cali si fiican buu u hadlaya.
Ha, cadaaladda ka hadlo, maasha Allah, tabaaraka.
Way buuxaan inama waxaa jira inama fara badan baa jiro cadaaladda ka hadlaa jira oo waxgarad.
Maasha Allah.
Horta dhalinyarada
Inta badan ragga Soomaali way aqli badan yihiin, maasha Allah.
Maya, dhalinyaradu waa wada muftahama, dhalinyaradu waa wada muftahama say u dhan yihiin. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamay, Amaal.
Aad baan kuu salaamaya walaashay macaan. Magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Amran.
Amrani, aad baan kuu salaamaya. Hore waad igala qayb qaatay Amrani, soo maaha?
May.
Markana Okay walaal, aad baan kuu soo dhaweynayaa macaane.
caawa ka horeysa.
Waxaan ka hadlaynaa caawa minyarada. Amrane, maxay saad u aragtaa?
Minyarada gabadha kale laga daba keeno.
Ha.
Kolley horta siyaabo badan bay noqonaysaa.
Haye.
Kolley ninku siyaabo badan buu u guursadaa.
Waan garta.
Oo aad bay u badan yihiin.
Waaya.
Laakiin anigu saddex un baan ka taataabanayaa.
Siidaa, saddexdaasaaba naga badana. Haye.
Ido horta waa dayac.
Kow.
Markuu gabadha la guursado.
Waan garta.
Midina waa xiise. Wada ragga Soomaalida aragta way iska xiise badan yihiin.
Xiise, haye.
Midina waxaan u malaynayaa qof intuu nolol doonayay uu gabadhan calafu geeyey, deedna noloshuu rabay uu ka waayey.
Ti ta dambe.
Ta dambe.
Calaf, waxaa tiri calaf iyo xiisa iyo dayac, waaye. Haddaba Kala qaadqaad, ma kala qaadqaadi kartaa saddexdaad sheegtay?
Iyo dayac.
Dayac baad sheegtay.
Horta Dayaca haddii aan kuu taataabto, dayacu waxa weeyaan ninku meelo badan uu doonayaa jirta, markaa de anoon kusii dheeraanin.
Haye, may inta yare naxwigun kasoo qaad yara muhiimka, importantka inta importantka.
Haddii uu meeluhu doonayo loo buuxin waayo, qasab naag way kugu imanaysaa.
Marxaba, taa waa fahmay, iyadoo duulaysa la fahmay.
Caruurna u dhashi.
Waanu fahmay, iyadoo duulaysa la fahmay ta. Haye.
Ha.
Waa garanay.
Midna waa xiisa oo de waa raggan maaragtay kolba iska jecel.
Ha, de xiisaa marba waxbaa la jeclaada, maan diracan baan jeclay, maanta kanaan jeclay.
marba gabadha Iska jecelo dee shalmadii dhaqaaqdaba iska eegan isagoo aanay waxbaba ka ahaynba.
Xiise. Taana garanay, xiise.
Okay.
Calaf.
Midna wax ha. Midna waxa weeyaan waa nolosha.
Calaf, ha.
Qof kastoo bini aadan oo Ilaahay abuurtayba dhiiggiisan nolol baa ku jirta uu jecel yahay.
Sax.
Oo qof walba dareen buu leeyahay qaab uu u noolaado.
Waa run.
Marka qofkii markuu noloshii gabadhii uu ka waayay sidii uu doonayay, taana wuu raadiyaa markaa qofuu noloshii doonaya uu ka helo.
Nacam.
Markaa siyaabo badan oo keenaysa intaana xitaa saddexdaa way ka badan yihiin haddii dee aanan barnaamijka kusii dheeraanin.
Maya, saddexaasaaba kala qaataankoodu fara badan yahay, waynu garano.
Markaa dee dumarka gabadhina way ku ogolaataa.
Saddexdaba.
Oo way iskaga jirtaa.
Waar dee dumarka waa dumar baa jiray kuwa dayaca kuwa ragga ku ogolaa dayaca.
marka minyarada Laga daba keeno. Wada way iskaga jirtaayo dee way iska xejisataa Laynkeeda.
Haye. Waan garta baryahan line.
Midna waa tan dee ka boodaysa ee ka tegaysa.
Waa run, ay ogolaanan dee ogolaanayo.
Een ogolaanayn.
Ee karaamadeedu u diidayso, ha.
Laakiin anigu waxaan ku jiraa qolada ka tegaysa.
Ee karaamadeedu, ee karaamada la dee karaamadeedu ku leeyihiin.
Ha, ase waxaan aaminsanahay qofkan nolol baa kuu geysay.
Sax.
Noloshiisa iyo niyadiisa wuu kaala wareegay. Mar hadday naagi kaa daba timaado, it means cidi kuma rabto.
U tuuri kabi xaalkada la isku tuuraa, sax.
Yes, qofka bini aadankaa runta ha isu sheego.
Hablo badan baa ku dhegeysanaya imika xaaladda ku sugan maanta ay miyaradaas ku samayso oo sheekadan ku jira.
Eeg Amaaley, horta ninkan bariis gurigiini kamaad waayin.
Nacam. Waa run.
Nolol baa isu kiin keentay.
Saxiix.
Ha.
Nacam.
Noloshii haddii uu kaala dal doorsado, uu gabar kale la jeclaado, adiga waxba kuuma yaalaan.
Sax. Waa run.
Ha, qofku waxa fiican inuu runta isu sheego, ma aha inaad werwertid, because wax eeg imanka dumarka ku jira waxaan ogay inay werwer badan ku jiraan.
Sax.
Oo isleeday gabadha kasoo jiido.
Khas.
Maxaa problemkaasoo dhan ba ku gelinaya? Badda waa wada kalluune, wixii Ilaahay kuu qoray way kaa hor imanayaan.
Maasha Allah, sax.
Ha, wixii Ilaahay kuu qoray walaal way kaa hor imanayaan, laakiin inaad niyadaadi maaragtay werwer gelisid.
Laa taqnaduu min raxmat illah.
Alxamdulilah, lagama
Niyadaadid waashid ood maalin bay tirahdid kan samee oo tartan aad ku jirtid, dee kuma fiicna.
Oo cunto cuni weydid, ood madoobaatid, oo kala dheeraatid.
Anaaba kule sariirtay ka wada ooyayaan, anaaba kule naagay odhan kartaa warwar kuma jiro, been bay isu sheegtay.
Hadda waan kuu sheegay, anaaba kuu sheegay si aad umaad waalan tahay.
Qofki waxa weeye niyadiisii baanu ka hadlayna, wuu isgiijinaya.
Waabad dadka wayba ka kala muuqataaba. Ma nin anigu horaan sheeg waxaynu ku yidhi barnaamij.
laakiin hadday naagi Hadday naagi, walaal, kaa daba timaado, qasab ma warwar la-aanaysid.
Allahu akbar.
Inaanu saaxiib lahaan hadda ka hor waxay tiri, waan kaa yaro qoslinayaa.
Haye.
Hadda ka hor baa waxay tiri, adduunka waxaa iigu daran bay tiri, ninka markuu iga sii tegayo, naa kale u tegayo, yidhahdo soo barya.
Soo hee, soo hee, soo barya.
Soo barbarya, haa.
Soo barya maxay tahay macnaheedu? Sii seexdeen.
Soo Barbarya idmiiniste gurigii kalan qabanayaa, soo barbarya, waagu ha idiin baryo.
Waagu ha idiin baryo, Allah. Naxdin weyn.
Haa, soo barbarya ayaaba iigu daran bay tidhi ba.
Haye, de waxaa taas waa nacasa, iga daayo. Oo kuwaasna ma noolyihin weli? Dadkaasna bulshada ma ku dhex jiraan?
Haa, marka walaalo, dumarkeenu waxa fiican inaan runta isu sheegno.
Dee waxaad ka hadlaysaa qaaradii, Amrane, ma waxaad ka hadlaysaa qaaradii?
Maya, halka laftigeeda.
Ma halkanaan joogna, UK?
UK laftigeeda, UK laftigeeda imsaa laysla qabaa? Waa halkii inantii iga sii horreysay barnaamijka sheegtay ee part time lagu qabaa, imisaa caadiba laysu qabaayo maxay
Dee anu waxaan mooday waxaan kan tan part timeka waxaan moodayay inay qarsoon tahay inkaar ku dhacday.
Maya, Tan way qarsoontaan kule, laakiin qaar waxaa jira isog.
Gebigaba.
Ha.
Warna waan hurdaa, hurdo dheer baa barkamaa ii dheer, anigana barkamaa ii dheer, caadada taqaalidka maan aqoone, allahaya.
Raalli kaga Aniga dhowr qof.
Anu xagga Ingiriis baan kaa iga daan hay sheegin, ha ku noolaadeen. Sii barya, sii barya. Habeenkaba intaasaa ka dhacda, waxba kama dhacaya. Macaan baa ku dhacaya, dhiikar baa ku dhacaya, depression baa ku dhacaya, thyroid baa ku dhacaya, cholesterol baa ku dhacaya, dhiikar baa dhan baa ku dhacaysa. Wax ee raaxa ay tahay ma jirto. Oo ma waxay garan weyday, walaalo? Salaama, iska salaama halka Jabuutaanka, salaama, hore u soco, anaan sawiro noqdee.
Maya, eeg, dumarku kama fikiraan maskaxdana horteeda waa biyo.
Aad iyo aad hore.
Haddii warwar badan ay ku dhaco, siday usoo noqotaa way adag.
Wallahi way adagta, waa damage ah.
Haa, way adagtay.
Ilaashada maskaxda hablo.
Damage-ku hadduu gaadho bas weyn.
Ragga dumarku waa
Gabadh lala guursado oon damage gaadhayn ma jirto, weligeed ba ha isgeejiso.
Waa kuwa dee lala guursaday, maaha kuwa laga tegay, waa kuwa lala guursaday, naagta lala guursaday.
Dee mar hadduu ninku kula guursay, it means wuu kaa tegay.
Barnaamij baan ka sheegay malaa 3 sano ka hor. Waxaan ku horta ninku markuu kaa tegay, muxuu kaala tegay? Ishablo ina iska dhaadhiciyaan munahayn kaa taqaanay inaad dacar oo weligaabaad arkaysay, muxuu kaala tegay?
Waxba.
Haye, muxuu la tegay? Ma wax cusub buu la tegay? Ma wejigii buu bedelay?
Shalay baa eeg walaala, ninkan waad baratay.
Macaadadii buu bedelay? Ma wuxuu bedelay? Maxbuu kula soo baxay wixii ka duwan? Ma raaxo kaloo raaxadii unu intaas soonaad wuxu dhalaysay? Uu daalay, isagoo daalay buu tegay, isagoo daalay oo boor walba jilcay.
For example, meesha carruur baa ku jirta.
Jilcay. Jilcay.
Eeg, kaba soo qaad carruur baa ku jirta.
Jilcay.
Waxaa laga yaabaa inay carruurtii eegto. Anigu midna waan aaminsanahay, banaankan ninku inuu carruurta ka wadan karo haddii aanad u diidin. Intuu gudaha ugu samaynayay inuu u samayn karaan ogahay.
Ha, oo inta ta banaanka de, ha, way dhacdaa.
Ha, haddaad kala tagtaan uu banaankaa joogo, ninku carruurta wuu wadan karaya.
Waa run.
Ha. Laakiin wax yacni aad carruurtii ugu dhimatid ma jiro, waayo adiga eeg damagekii problemka kusoo gaadhaya, eed habeen oo dhan warwaraysid.
Ka war tol, maxay ka warwaraya ma oo
Eeg, wuxuu u warwar, wax qasab warwar wuu ka imanaya. Maskaxdu horta sideeda waxay ka turjuntaa situationka aad ku dhex jirtid mar walba.
De hay, warwarkanina waa tan aabbaha iyo hooyada baad ka tagtay, warwarkan kale weynaa.
Hadduu ninku kula guursa, waad warwaraysaa.
Wow, wallahi.
Eeg, waxay ugu jirtaa ha u sii dayn naagta.
Ha, oo kasoo reeb.
Oo kasoo reeb.
Waan garan, haye.
Ama ficilo badanba samee. Laakiin already adiga noloshaadi wuu fahmay, tan nolosheedii baa u macaan oo cusub.
Haye, una weli fahmin.
Tan nolosheedii
Ama dee ama dee ama iyadu ayna fahminba de, iyadoo laga yaaba inay fahmin.
Eeg, adiga already ama lix ama toddobuu kaa dhalay.
Waa run.
Waxaa tahayba wuu ku akhristay.
Si fiican, aniguna akhris dee anaa iyaduna maynay akhrisanayn, iyadu maxaa maskaxda ka qaaday?
Waa ka noloshii. Go-aan, eeg, go-aankii may dumarkii waxa daciifnimo ku noqotay go-aan ma gaari karaan.
Oo waayo?
Iyo ma noolaan kartid horta.
Bisin.
Yaanan wada odhane, dumarka majoritygooda markaan ka hadlo, 10% un baa go-aan gaari karaa.
Of course.
Anu 80-ka kale inaanay gaari karin baan arkay go-aan.
Ay ku jiraanba jiid iyo jiid.
Ha, anigu waxyaalo badan baan usoo taagnaayoon arkay. In badanna Yurub baan ku noolaa.
Waay, Amra. Si fiican.
Ha, laakiin inta go-aanka gaadha.
Amrane, haddaan si fiican kuu xasuustay, aad baan kuu xasuustay imika. Waxaan alla maxaan ku Amrane, laakiin aadan macaan, horta aad baan kuu soo dhawanaya. Waxaan leeyahay.
Barnaamijkaa doonaysaad igala qayb qaadanaysa kan unbuu dhex hoos imanayaa. Hadalkaaga waan caawa dhan dhuuxaya, moogtay kartidaadii. Dee waad la soo shaqaysay arrimahan oo kale, waad ka soo shaqaysay xitaa.
Ha, kii kale.
Ina waad ku dhex jirtaa amuurahan oo kale, waa shaqadaadi bay ahayd baamran adiga de soo ma ogid? Waad ii gabatay naadeer, laakiin maxaad igu gabatay?
waxyaabo badan baan
La billahi caleyk, waan ku ammaani lahaaye. Ammaantaan badan laha. Waxaad soo dadka waalan baad la soo shaqaysay, dadka hinaasaad la soo shaqaysay, dadka nolosha ka dhacaad la soo shaqaysay, wax badan baad soo caalijito fara badan. Marka inaan titlekaaga sheego waa wax muqadas oo dadku say ku ogaadaan. Aniga hablaha igala qayb qaata barnaamijyada oo dhan waa wada high quality bay wada marayaan, wax wada barteen, tacliim waleed, maasha Allah. Amranay, haddaba wad hadalkii, hadal fiican baad waday, maxaa tiri?
Yani waxaan ka wadaa, eeg, gabadhan kale nolosheedii wuu wada arkay, uu hore u qabay. Marka wuxuunbuu uga daldoorsaday. Eeg, hadda waa markaynu dumar in runta isu sheegno.
Waa rune.
Marka ayadii eeg, ma inuu qabidii iyo dee family iyo carruurta eego. Laakiin waxaan aaminsana wax qalbiga u hayaa ma jirto.
Waa run.
Ha, horaa loo yidhi shimbir laba geed ma wada gurato.
Waa run, dad baa ku daya, dad baa ku daya.
Gabadhaa kaa dambayso unbuu ninkaasi jecel yahay, xiisana u hayaa. Ha. Marka dee tii ku jiraysaana way iskaga jirayo, habeen walba maskaxdu way iscuni.
Waa run.
Oo aniga imaba odhan karta maskaxdu maba iskay cunaysaba, because maskaxdu mar walba waxay ka turjuntaa situationka ay ku jirto.
Allah yacizak, sax weeyaan wallah, sax weeyaan, sax weeyaan.
Marka haddii iyadu u bareerayso, ha hadhowna waxay iska noqonaysaa uun qofta iska noolahoo waxba aan kala ogeyno, xitaa noloshii kale aanay si fiican u qaadanayninoo way iska maaragtay.
Iska noolow.
Qof ha iska wareersan bay noqonaysaa.
Ish xayaatakum. Iska noolo, ha.
Ha, anu imise dumaraan ugu tegay meelahan mentalka. Sida wada dhan hinaasaa waalay.
Gebigaba.
Ha.
Maryo ma xidhan yihiin?
Ha, hinaasaa waalay.
Inaa lillahi wa inaa
Ha, qaar baan kula hadlayna iska fooraraa.
Gebigaba.
Meesha geedhka iskaga wareegaya, ha.
Inaa lilah. Ma waxaad ugu tagtay xeradoodii?
Xeradoodan.
Oo kaalba caddaan ba mise Soomaali?
Qaybta mentalka Soomaali ahaay, shan dumaraan ugu tegay.
Oo London, UK ah?
UK ya.
Na inaad ilahay baa kugu dhaarshay.
Ha, ilaahay axdiga.
Bisinkiyo sunanimo dadkuma nool oo waal maxaa wax u diidanay bartaane noloshoodii iyo carruurta la jaan qaada, ma hinaasay u waasheen?
Ha, weli qaar inta la saaray oo dawada la siiyey bay haddana dawadii aanay cunin soodii ku noqdeen, waa la soo celiyey. Mid baa ila hadasho, waxay igu tidhi hinaasaa sidaa ii galay. Kuwa kale waa wada foorareenay, lama hadlayn haddana.
Dam.
Dumar wada yarar bay ahaayeen.
Habla yar yar.
Dumar wada yaryar. Habla yarar may ahayn, dumar iska dhexdhexo yarar, dee aanu ku odhan karin dumar gaboobay.
Hadda 40 meelaha iyo 50.
Ha, ilaa adigu maxay ahayd 30, 35 ilaa ha.
40 meelaha oo hinaasaabaa waddankan jooga UK.
Hinaase, ha.
Oo inaad kuwa madiigeysa barnaamij baan oo maxaad uga naxaysa?
Waan ka naxay wallahi, aad baan uga
Maad u sheegtid waxaana dadka u sheegaysaad ku taad maxaa nin iyo hinaasihiisii la heera u gashaanba xeradii, xero dadka mentalka.
Anigu xaafadan aan deganahay mar baan group ka samaynay. Dumarka la isugu yeedho oo si fiican u socdo, xafiis NHS iyo charity-ga ku jiray aan la shaqayn jiray ay nala sameeyeen. Inan Kenyaatiya markaa xafiiska haystay. Aniga inan kala markaa samaynay. Barnaamij fiican buu ahaa, khamiis walba meel baa loo karin jiray.
Gebigaba.
Maxaa loo soo karin jiray? Qof kala hadla familka hadduu problem ku haysto, caafimaadka, wixii oo dhan kala hadla, xitaa exercise baa loo samayn jiray.
Ka war, subxaan Allah, subxaan Allah, waaya.
Groupkii wuu kala daatay markii dambe, inankiibaa budgetkii la siin waayey bacdamaa groupka group Soomaaliyeed uu ku socday. Markaa xaafadaydan communityga u tagnay, communitygiina way iska yara meermeeraysteen. Anaguna markaa charity number baanu haysan, laakiin aad bay dumarkii xaafadda jooga uga heleen. Ilaa imika is-su-aalay waan amrina maad soo celisi.
Ta inaadan imika anaaba ku caawinayo, soo celi, billah caleyke.
Wallahi, wallahi.
Anaa ku caawinayo, fan iyo meelba kuu raadinayo.
Loo samayn jiray, isugu iman jireen. Qof baa loo soo casuumi jiray.
Hablahan ku jiraana waad ii geyn doontaa sabtidan off ahaye, waa cajiib.
Haddii Alla yidhaahdo.
Shan hablood Soomaaliyeed baa hina.
Ballamayna, waa inagii barnaamijkii kalena ka ballamaynay.
Kii de haa, kii kaasi waxau noqonaya, kaasi wuxuu noqonayaa insha Allahu tacaala meel baynu ka dhigaynaa group fara badan, rag iyo door baynu isugu yeedhna. Kaasi wuxuu noqonayaa dood furan buu noqonayaa cirka dhulka kale. Hablahan iminka tiri hinaasay ugu dhex jiraan meel. Anigu sabtida insha Allah biidni alkariim hawl haddaanay haddaan marka hore dhoof baaban islaa dee mawjin wixii hagaagi doona insha Allahu tacaala. Jimcaha waxba kama hadhinba jimciye. Arrintan hablahan hinaasaa markaa cadaankiina ma ogin yani arrintan mise waxa lagu yidhi waa mental un baa lagu tilmaamay arrintan, mise ma loo sheegay ninkii?
Walaalo, horta anigu waxaan u raacay qoladaas oo dad badan training ku tusayso, markaa iyagaa soo booqanayay. Markaa aniguna waan la socdo, waan egeegay. Markaa hablaha anaa yaro dareemay habluhu inay Soomaali yihiin.
Oo maxaa Soomaaliya kaa lumaysaa?
Ha, mid un baa markaa ila hadashay. Ha, inta kale labana geedhka iska wareegayeen, midina meel bay fadhiday, labada kalena qolol bay ku jireen.
Marka Amran ayaa ku yidhi adag way hinaasan hablahaas, maa laga yaaba in wax kale xanuun kala hayo, carruur laga qaata ya?
Mid unba igu tidhi.
Waan hinaasay.
Ha, mid unba igu tiri hinaasa halkaa i keenay, laakiin de waan iska wada fahmay.
Inay wada hinaasan yihiin, inay isku gurub yihiin, qolaba qolada kuwii laga qaatay carruurta meel baa lagu xidho.
Moodaa in qofkii maaragtay sidii wax shoog ku dhacay oo kale.
Ma laga yaabaa, Amran, in iyakuna ku mudaan irbada yaradee nacaska ahayd? Inama badan baan baaqaanaay oo lagu muday irbada, kuwa kuma tilmaami kara way hinaaseen. Rag badan oo hinaasay kuma jiray oo waashay oo fiidmeer noqday.
Way dhici kartaa.
Maad waalantay. Qaar badan bay ku hinaaso, isdildilay, xitaa isdileen maqli jiray. Qaar xitaa waxaan maqli jiray beri tareen isku tuuray, inaan xitaa beri tareen isu dhigo wadankii Sacuudiga intuu kasoo guuray, gabadhiisiyo una furin gabadh ay guursatay, gebigiisaba intuu soo dhacay un gurigu kusoo garaacay, uu naxay, unu albaabkan ka baxo, gaadhi qabka siiyo dhintay.
Bismillahi.
UK London way ka dhacday. Hinaas waa balaayan, raggana xitaa wuu kow ka siiyaa.
Ilaahay ku qorayna qof walba wuu marayaa.
Dee haa, laakiin maxaa la isaga waalayaa kiiska?
Waa qoraalka
Ina ninkana Ilaahay kumuu qorin, gabadhana Ilaahay kumuu qorin, waa kala dhammaanaysa. Qofku waa la is wada siinu. Macaankaaga lama wada siiyo qof.
Laakiin anigu markaan eegay waxyaalo badan oo inagu aynu isu keenaynaa jira.
Haye, oo ah?
Oo inagu aanan maaragtay ka wixii wadankii isku adkayn. Imika wadankanaynu nimid, meelaha marmarba waxaan geli jiray telefoonada ayaan halkan gurubyada ayaa laba jeer mar galay. Dumarkii way wada cabanayaan, halkan aan ka haajirno, aan saan samayno. Eeg, diintoo kale waa run, waa dhul dee maxay hayday muslin maaha, laakiin markaynu imika aynu usoo daadegno nolosha kale, caqabadaha inaga keligan Soomaali ahaan inagu dhace in haystaa muxuu yahay?
Telefoonka iga charge bil, haye.
Intaasoo nationa dhulka ku nool, ma been baa, walaalo?
May, waa sax.
Waa la shaqo tegayaa, caruur baa la kaxaynayaa, waa la nool yahay. Okay, family wadamadan kale, adduunkan kale meesha ku nool, familkii way iswataan. Waxaan inaga keliya inagu dhacay ee inaga Soomaali ahaan gaar inoo saaran muxuu yahay?
Dee inaku bad baynu soo galay inu dabaasheeda aqoon.
Eeg, waxa weeyaan waynu la qabsan garan lana.
Ma la qabsan, systemkii baynu garanayn.
Ha, marka waxa fiican oo qurux badan in dadku horta markay dhulkan ay joogaan ay systemkii isbaraan.
Say ugu noolaadaan.
Oy Systemkii isbaraan oy wax organ ay ku socdaan organize oo noloshooda ay plan u samaystaan. Ha, nolosha Yurub, dadka Yurub ku nool haddii aanay nolosha aanay organize ka dhigin oonay plan u samaysan, weligaa iyo Allaha waad kala daadanaysaa un.
Si fiican. Caddaanku buug bay kusoo kacaan subaxda markay soo kacaan, "Tomorrow what I'm doing?"
Lama
bay koranayaan. Tomorrow maxaa ii qorshay?
Lama qabsanaysid.
Inaku hiblaaya aroos tagayso, waa iyadoo la casuumay koras, anna waan ku raacaya. You don't have plans u raacdaa, plan baa la samaysta.
Markaad aroos ka tegaysid waa inaad plan ku baxda.
Ha, iska bax ma aha.
Plankaagii kuugu jirin hadduu ii Waan u baxaya, ha u bixin.
Iska raacaya. Ama waan iska raacaya, waan iska buuqsanaya. Maxaa buuqa? Mar horta marka buuqa soo deji, ina arooskana buuq baad la tegaysaa.
Marka Ha, Yurub Special anu Yurub baan ka hadlay horta.
Maskaxdaada oo buuqsan be. Plans, very important, wallahi, plan.
America anigu mar baan fasax u tegay, laakiin kumaan noolaanin. Laakiin sideeda waa isku wada mid, laakiin Yurub baan ka hadlayaa. Yurub haddii aanad plan lahayn, Yurub kuma noolaan karaysid.
Allah yacizak, wallahi bilaa been shay. Waana qofku time table lahaada ama jadwal u gaara.
Oonad organize ahayn.
wixiis ku kala Sax, organize ahayn, aad waxaa kala ogaataa.
Ma ku noolaanaysid, waad kala daadanaysaa, wax walba waxay kugu noqonayaan dhibaato.
Dhibaata kugu noqonaya, adayg adayg.
Markaad adigii aad isdhibaatayso ee madaxaagii buuqo, madaxaagii wixii ku jira bodygaana effective bay u geysanayaan.
Cala tuul, ha, cala tuul, ha, waa oga.
Idna bodygii wuu ku daalaya. Imanka imise dumaraa naqaana way daalan yihiin, GP-gay ku socdaan, bodyga ay xanuunaya le. Okay, painkiller xoog waaweyn baa lasoo siinaya, dhiigag baa laga qaadaya, waxba ma lihid baa laleeyahay. Maxaa keenaya? Waxa weeyaan waa noloshiibaa bilaa plan ah.
Ah, waa mucjiso wallah.
Time waa inaad carruurtaada siisaa, time waa inaad naftaada siisaa, sidii inantii iga horreysay, walaashay Holland kasoo hadashay, sheegaysay, waa runteed. Time waa inaad gurigaaga siisaa.
Sax, marka iminka Amrane
Laakiin haddaanad planba lahayn, de maxaad ku socon? Markaad banaankii kasoo gasho way ku dhibaysaa kuu kartan iyo cuntadan aad karinaysaa.
Iyo carruurta qayladoodiiba.
Way ku dhibaysaa, ha.
Iyo guriga baa ku dhibaya, nolosha because bila Nacam.
Way ku dhibaysaa. Way ku dhibaysaa. Dharkan aad xitaa habeynaysid waa inaad meel kala soo baxdeed, meel ugu hagaagtaa.
Iska soo jiidun maaha.
Sharaabaadkan ilmaha waa inaad meel ugu hagaagtaa. Ani waxaan aaminsanahay hadduu qofku uu organize samaysto inaanay noloshu dhibaynin. Anu dadka aaminsan baan ahay Yurub inaan lagu dhibtoonin, runtaa wanaagsan.
Allahu akbar. Halkaa looga dhibtooda, qof walba nolol fiican buu ku noolaan karaa, uu iska soo saari karaa mashaakilka. Wixii beet meesha dhibaata kaaga imanaysa waa la iska xidhaa, waa la iska xidhaa, waa laga socda. Waayo Yurub baa timi, umaad iman hooyo aaba kugu dhala meesha, ama waad ku kortay ama waxbaad ku baratay, nin baa isku guursatay, calaf baa dhacay. Calafka waa siduu kuu sooma, ninku waa saad marba Ilaahay subxana watacaala maaha mid adigu aad samaysato dee yo ka dhiganaysa marba saad toortuurt no ka filo, laakiin qofka lasma wada siiyo.
Maskax yar baa u waalayaa nina, maskax yar baa nin u waalayaana, maskax yar baa amrane nin u waalayaana. Aniga waaba laaskii, waaba stagekii ugu dambaan caawa maqlaba naag baaba dhakhtar ugu jirta nin.
Anigu waxaan aaminsanay ninba inaanu nolosha kaa baabi'in karaynin.
Wala gabadh baa nin ka baabiin karta xitaa, wala xataa gabadh baa nin ka baabiin karta. Se uga baabiin kartaa? Kama baabiin karto. Hooye aabbaa dhalay, wax kusoo daalay, wax baray, adduunka isagoo weyn keenay, kusoo daalay, xitaa qalinkii buuggii lagu baraa ku qabanaya, kusoo celinaya. Laakiin gabadh baan u waalanayaa iyo nin baan u waalanayaa iyo dhakhtar baa ilaa heer lay geenayaa iyo isagii baan ku fakarayaa iyo madaxay bararaya iyo cunahay weynaanaya iyo leesh ya xabaaybi, maxaa waxaasoo dhan keenay? Ciish xayaatak وعيش دنياك, laakiin xasuunaad dhimanayso dee waajibaadkaaga samaysa oo dadku iska ilaali xaqoodii. Laakiin mental issuegaas inuu ku gaaro meel lagugu soo xidhaa, waa la hinaasay oo waan ku tegey oo waan ku dhammaaday, kumaba oge inaad dacar kumaba oge ya.
Sawnigan kule qofkiiba qofkii iska dhaadhicinaya, kalsooni yeelo.
Acuudu billah, ilaah yaan qof iska dhaadhicin.
Qaaliya.
Naftaada important. Qofka horta isagu naftiisa jeclaadaa first, second waalidka, ama first waalidkaaba ka dhigla anigu. Markaa isku xogsa naftaada, caruurtaada, noloshaada, kabacdi u samey khaanad jacayl. Jacaylkaa khaanadaad u samaynaysa waa inay noqotaa khaanad intii kala buuxinayso, intiina kula jecel.
Horta maaley, jacayl weli god loo galo, loo dhinto, sariir loo koro yaa arkay?
De waa tii dadka hore ku dhintay u geli jireen. Cimir Boodhina mina u dhiman?
Cimir Boodhar iska xiisuu ahaaye, tiisaa timid aanusaan aaminsanahay.
Ma saasa Qaysi Leelaa jira haddaba, ka waran kuwa carabtaa?
Maya, Tiisaa timide, eeg walaalo, horta waxaan qabanayaa oo
Waa tiisaa wada timid. Wallahi dee qaar sunu cabay, anigu waan maqli jiray, qaar baa sunu cabay, sun baa qisooyin fara badan baan maqli jiray, ilmaad fi jacayl buu dhintay, sun buu cabay.
Waa Adigu waa waxaad iska dhaadhiciso.
De waaba iska dhaadhicisba, wax walba waaba iska dhaadhicisba, taa waa la ogyahay inta dhaadhicis, laakiin jacayl wuu jira.
Iyo walaale, iimaan, inaad iimaan lahaatid ood Alla ka cabsi lahaatid. Ha, qofkan shalayba wuu kuu yimid, shalay miyaa taqaanay? Shalayba calafka isu kin keenay.
Waa run.
Maantana calafkii baa dhammaaday.
Waa uu dhamaaday. Dadku inay taa aaminaan baa dad baana haddaba taa ogeyn calafkii. Kelmadii calafka baa dad badan ka dhaadhacsanayeen.
Shalayba miyaa taqaanay?
Yaa ku baray?
Shalay markaad guriga hooyada ayaa bahaa joogtay, miyaa laguu sii sheegay nin hebel inaad guursanaysid?
Oo weligaa Allaha ku ahaanaya for you love forever? No one.
May.
Kaa cid kuu sheegsa ma jirto.
May.
Waxaad ogaataa inaad nin iyo gabadh, ragga xitaa waa kadalik, rag baa koornay, waxaan u khasirnay maal haaru, alla maxaa lacag iga baxay, alla mati, alla inkaar ku, maxaan wax burburiyey, alla maxaan maxay ma ahay. Qofka marka hore naftaada oo dhan laguma butaaco. Odayaal baa imika waxay ku leeyihin, waxaan tegaynaa carragadis baan tegaynaa, wadankii baan iska ma laga yaaba inay sun kuu qooshtaba markaad day carafkaaga xamili kala weydo. Ina qof weyn markuu ina yar guursado caraf buu leeyahay, moogta caraf caadiyaba waa ku facayaa, buubaab toof baab bi baaf baad ka dhacaysa, madax xanuunka tii kala soo qaadati, waad karhaysaa, waxaad oraysaa hoogay mataraa ku dambaysay baxsi gooray gabadhaasi ka carartay iyo gooray ku dhufatay, qaar badan bay ku xagga ku waalane.
Waa run, waa.
Waxaana ii dambeeyey araf baa iman, waxa la araf. Marka waxa fiican in wax walba limit yeeshaanay, nahadaa wax kantaroolan oo la isla ogaado minahay amran inaad ilaahan ku dhaashay.
Waa run, waa run, waa run, waa run, waa run.
Barnaamijkeena caawintaan kusoo gabagabeynaa haddaba.
Inta xitaa qofka bini-aadanka ah haddii aad xitaa dhowr jeer isqabsataan, horta shayga communicationka la yidhahdo waa wax qaaliya.
Very important, very important.
Soomaalida anigu midna waan ku arkay, haba yaraatee nin inaa kastoo isqaba communication male.
Maad waalanta suuqa markay suuqa wada amranay, markay suuqa wada socdaan bay 2 mitir kala horeeyaan, wayba kala horeeyaan halkaa iyo halkaas, waa laba qof oo wada socdo, dukaan bay wada gelayaan, ama iyadii baa ka horeysa ama isagaa ka horeeya ama iyadaa ka dambeya, waa la kala horeeya.
Communicationku waa very
Dad wada socdo, isqabo, isku dheganoo way xishoonayaan.
Alaa xaal waxaan anigu arkay
Way baqayaan iyagoo xalaalay ka baqayaan laba kaloo iyaku ay ka horreeyaan.
Ma naqaano saa nolosha loo samaysto.
Ya.
Ma naqaano saa nolosha loo samaystay.
Nolosha waa very easy how to make it. It's very simple.
Nolosha ma naqaano saa loo
It's very waa wax very easy oo very simple. Horta marka ugu horeysa waa naftaada kalsooni buuxda siisa, confidence. Hadday kaa lunto confidence, waa zero baad noqotay. Haddaad ku shaqaysid qof kale ra'yigiisa iyo isagu wuxuu ahaa iyo wuxuu sameeyana, taasna way kuu dhamaatay, waayo taadina waad ka tii kalena ma gaadhaysid. Qofku waa inuu isagu shaksigu la yimaada isaga mabda ku jira oo kasoo go-ay, uu ku shaqayn karo, uu naftiisa ku maarayn karo. Laakiin haddaad haddii inan baan ku dayanaya, Amaal baan maanta copy garaynaya, Cali baan copy garaynaya, Amran baan ku dayanaya, waxay xidhataan xidhay wax, you can be, ma noqonaysid. Waayo qofkan Ilaahay sibuu u abuuray, adna sibuu Ilahay ku abuuray. Taadana waad ka tagtay, tii qof kalena waad gaari weyday. Marka qofka hadduu ka lunto, waxaa la dhahdaa kalsoonida bini aadamka Ilaahay subxana watacala qof walba siiye waa qariiso very oo aad bay u adagta khariisadaas.
Waa run, wax walba horta kalsoonida lagu samaysta.
Ilaahay qofku siiyo Kalsooni.
Kalsoonidu waa shay qaali ah.
Hadday kalsoonidu ka lunto waa khalaas. Caawo kale aroos baad tegaysaa, waa inaad ku kalsoonaataa saad u labisanaysid adigu, maaha inaad ra'yi qof kale iyo copy garaysid. It's not your style, ma copy garayn kartid. Kaaga shaksiga uu ku hagaya.
Laakiin haddaad tahdi waxaan ku dayanaya magaciisii ama magaceeda baan ku dayanaya, ama Maxamed wuxuu ka shaqeeyaan ka shaqeynaya, ama Amaal waxay ka shaqeysaan ka shaqeynaya, ama Amaal waxay soo saartaan soo saaraya, adigina waad luntay. Adig wixii aad samaysan lahayd, aad soo saar lahayd, ama aad ku noolaan lahayd, ama haddaad nin guursatid, ninkaasaan rabaa, inan kale qabtaa, anakayga caynkaa maahe, oo maxaa kaaga inantaa, maxaa kaaga waxay kula nooshay maad garanaysaa? Adigu maxaad ku dooratay qofkan? Mabda isku doorateen, calafku wuu dhacaa, waa la kala tagaa, waa la isfuraa, is nothingkaas waa laaziman. Laakiin dulli baa noqonaya. Hooyada yaabahayba waan ka tegay, man yaan ooyaa? Why should I cry for man? Why you cry for woman? Adna maxaad naag ugu ooysaa? For what?
Maya, horta
Maxaa loogu ooya? For what?
Maya, dumarkeenu horta markaa waxay u baahan yihiin in la wacyigeliyo.
Ragga xitaa qudhooda iyo kuba inay dumarka
Marka waxa qurux dumarka inta wax taqaana.
Rag badan baa iyo kuba jira oo Wallaahi Amranay, inama badan baan aqaana iyo kuwa kunimaan guursan, nolosha hore naga raacda, way naga raacday. Maxaa kaa raacay? Soo diga lixaad lixaad qabay shaqaysta in adeero may halkaasaan ma iswaalaya, waan iswaalaya, nafta igu jirta iyo keliyada iyo beerkaan gubaya, oo waan anigoo habeen kasta waxaan ku jira liilalow oo mid bay xumaysay. Maxay kuu xumaysay? Dee dhexda xidho, siwaal xidho, shaarkaaga waxaaga xidho, go work, shaqo tag, make yourself busy, lifekaaga waa soo celin kartaa.
Horta wax
Rag badan baa jiray kuwa nolosha ka dhaco, naag isku qufulay, Amranay.
Gabadhina horta nin ma xumayso, ninna gabadh ma xumeeyo. Meeshan waxa imanaya wax la yidhahdo isfahan la'aan.
Sax.
Isfahan la'aantu horta, isfahan la'aantu hadday timaado ood caawa inta nin isguursataan, amaalay, uu dagaalkiinu mar laba saddex dhaafo, meeshaa nololima taala amisaan aaminsanahay.
Ma furitaanka talaaq baa sheegaysaa?
Maya, waxaan sheegaya kaba soo qaad nin baad isguursateen.
Sax.
Caawaad islayseen. Habeen dambaad islayseen, dagaalkiina wuu batay.
Ha, khalaas.
Haba yaraatee mar hadduu dagaalku saddex jeer iyo afar jeer dhaafo, faa'iido male.
Waa kala tegitaanka wanaagsan.
Meeshaa nololima taalo.
Ma taalo, waayo waa isbarateen.
Marka waxaa qurux badan labada qof hadday dad waaweyn yihiin oy waxan ay xallin karaan inay xalliyaan, haddaanay xallin karayna dadku intay ishor fadhiistaan hadday si qurux badan ku kala baxaan, maxaa dhacaya? Carruurta meesha joogtaan laysla wato.
Amrane, qisaba qisa keentay, isnaado iga raalaho adoo ku jira khadka walaal. Waxay tiri inanba, waxay tiri habeen baan la soo hadlaa, iska waran nabada, maxaa xaajig ma joogaa? Mee wuu tegey, wadanku ka degay meel. Afartii cishaba, wiigiiba laba goor buu cadhoodaa, waaba caade.
Waa in out.
Wiigiiba laba goor buu ka cadhoodaa, gurigu iska maqnaadaa, wiiga dambe haddana soo noqdaa, wahaakada. Markii dambena bil bay sheekadu noqoto, laba wiigi, laba wiig buu haddana, laba wiigna xaggaas, laba wiigna xagga. Waa caaduu bartay. Ma life ba hesha life labadaa cisho muxuu ku maqnaa, muxuu sameynaya, maxaad ka ogtay, muxuu kuu keeni karaa? Ha. Marka xaqiiqdii waa topic aad u fara badan. Aroortana waa shaqadeedaay, insha Allahu tacaala. Habla badan oo igula jiraan way shaqaynayaan oo salaada kacaya. Amrana horta waxaan kugu mahadcelinayaa si cajiiba, waxaana kaa horeysa Isnaado, iyaduna halkan ku banjartay. Isnaado ma ku jirtaa?
Igu salaan, igu salaan Ismahaanna barsho wanaagsan.
Isnaado. Isnaado ma ku jirtaa? Ma waxbaa u dhiman ku jiraysa dhowr saacadood. Hello, alla ile way ku banjartay telefoonka hadduu ka bashaashba. Almuhim, Amranay, horta barnaamijkii caawaad soo gashay, codkaaguna waa igu wareegay inkastaad ii qabatay, mushkilad ma laha. Keeni kala weyn wadeena. Waxaan kaa codsanaya walaal, waxaan kaa codsanaya makuu sheegaa inaad hello.
Amaalay, 2 hour buu ii buuxiya, wuu jira marka 2 hour buuxsan.
Haa, waan gartay, waan gartay. Alla walaal, aad baad u mahadsantay. 2 saacood baan ku jirnay, bisinka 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 horta ay kici doona.
2 saac Buu aniga iyo shararka siiya.
Dee anna waa 2 saacood baa meesha ku banjaray. Horta waan kuu mahad celin, waan soo gabagabeyey walaal, waan ka baxaya maadaama salaada shaqo tegayo.
Maasha Allah.
Aad baan kuu
Maasha Allah, walaalaha ka qayb qaatana Ilaahay subxaana watacaala jazaa'igooda janna Allaha ka dhigo.
Aamiin.
Aamiin.
Maasha Allah.
Aamiin dhammaanteenba walaalo.
Tabaarak Allah, Maasha Allah.
Aamiin.
Maasha Allah baan ku oranaya. Anigu hal kelmad baan ku xiri lahaa gabdhaha miyarada ah inay Ilaah uga baqaan gabadha reerka hore u lahayd.
Sax, taasaad ku xidhaysaa adu reerka hore kulahayd. Adiguna Amrana, maxaad ku xidhaysaa walaal? Khayr Allah ku siiye.
Ma minyarada?
Haa, nacaawa sheekadu miyara ahayd, adaana soo geliyay dadkan isku buuqay, waxaan hinaasay.
De bilaal aan kaftame, bilaal yidhahda dumarkay ragga ka eriyeysa.
Ya.
Dumarkay ragga ka eriyeysa. Minyarada horta Ilaahay ha barakeeyo, kowdhe.
Kow.
Miyaraaba la yidhiba e.
Haye.
Dee maxay hayde, tii miyaro noqoto Allah u barakeeyo uun.
Haye, tii ku ogolaanaysana maxaad ku
Tii ku ogolaanaysana Allah usii barakeeyo iyadana.
Kii ku wata labada, kii labadaa isku wadana maxaad oranaysaa?
Kii labadaa isku wadana anu waxaan odhan lahaa inuu cadaalad falo.
Tii diidana ka waran? Ninka gabadhii diidana maxaad oranaysaa ee ka duday waa taa deemka gashay? Ta hinaasana maxaad kula talinaysaa gabadha hinaasan? Hinaasana dhakhtarka loo joogaa mucjisaaya.
Hinaasuhu waxa qurux badan mar haddaad hinaasto, anu waxaan iska odhan lahaa qofkaas ha iska baxa, iska tagto.
Bis.
Waayo hinaasahaasi mar walbuu kugu jiro, dhibaatooyin badan baad geysan karaysaa.
Iyo xanuuno fara badan.
Iyo xanuuno fara badan, adiga naftaada xitaa u turo.
Allah yaciisak. Waaya.
Laakiin anigu mid baan kuu ogahay.
Haye.
Gabadha hore marna inaanay waxba ku noolaanaynin, mar walba inay warwar ku taagantay.
Talala qabaa.
Haatan la qabo ee laga daba keenay.
Laka warwarna ku jirtaa continue.
Already tan kale eeg, tan miyarada iyadu already way ka daba timid oo gabadhan inay joogtay way ogeedo, waa u badheedhay. Ha, laakiin anigu wallahi dumarka waxaan kula talin lahaa, ma waayeysaan nin faqade eh.
Si fiican.
Anu kolley saan aaminsanahay.
Nin faqada, sax, faqado.
Ha, nin faqada ma waaysa ninka.
Jun ka daba qaylinaya.
Hadday gabadha soo kala tageen waa faqad, banaankaasaad ka helaysaa.
Allah yacizak, sax.
Mid kaloon weligii guursan. Anigu kolley gabadh nin, anigu fikirkayga markaan ka hadlo, ma qurux badna in lagaga daba tago because Damagekaad gabadha u geysanaysid eeg guriga.
Allah yacizak. Hadday laakiin banaanka kala joogaan waa kuu mubaax.
Maya.
Warwarin.
Hadduu soo furay ninkaas waa nin single oo banaanka
Dad baa isku qalda labada qof ee kala tago, caruur buu ninkii hore gabadhii kale u dhashay way ka qaaday. Sheekada qaaditaanka ma alaabba maxaa la iska qaada? Wax la iska qaada ma jirto.
Calafkooda wuu kala dhamaaday.
Ha.
Ninka iyo gabadhaas.
Maya, waxa dad dumarba waxay ku warwareegaan ninkii baa laga qaada, ma shaar baa, ma maraa, maxaa lagaa qaaday, ma xoolaa?
Maya, waxaas waa iska
Xoolaa la kala dhacay, ma qof bini aadama la kala qaatay?
Aaminsanay nin lama qaado, ninku isagaa gabadha doonta.
Sax, tanki taasaa fiican ha.
Nin lama qaado. Dumarka horta beentaana inay iska maxayda masaxaan baa qurux badan. Nin lama qaado.
Ha, gabadh ma qaadan.
Ninna cidima qaadi karto.
Isagaa u taga ninku gabadha isagaa u taga.
Raggu iyagaa wax doonta.
Ha, gabadhi ma
Laakiin anigu waxaan odhan lahaa dumarka shukaansada ragga xaasaska ah, Ilaahay wax kale
Dee barnaamijka ka hadli naga daa, barnaamijka waa kaan u sugayna, kaas waa keeni kale, ha furfurin.
Ilaahay wax kale ha idin siiyo, iska daaya.
Ha furfurinka kaaha nagu furna, kaas waa kii dambeenu gelayna, waa mar kale kaas caawa. Haddii kale barnaamijka naga kharaabaya, barnaamijkii weynaa
Amaane, in yar baan ku raacinaya walaashaana, masha Allah, raalli noqo.
Haye, anna waan xidhaya baalka, haye.
Miyaro horta, miyaradu waa laba. Midda ugu xanuunka badan gabadha reerka hore u lahayd, laba miyaro weeye. Miyaro aan waxba ka qaadin oo dee hadday iyadoo ama go-aan ka qaadato ama ay ku samirto labadaba ay leedahay. Miyara midda xanuunka badan oo gabdhaha badana depressionka ku rida oo nolosha ay uga dhacaan oo maxaa la dhahaa cudurrada aan bogsan u keena, waa gabadha sanad 2 sano hasbad inta ku jirtay dabada iyo horta inta ka qaadatay, lagu yiri guri baa noo soo dhisayaa berri carruurtayda future u noqdo, gabadh lagu guursado. Horta gabdhahaas oo dhan waxaan leeyahay qalbigooda Ilaahay qalbigooda ha u xifdiyo intay ku dhacday qalbigooda horta miyaradaas
Wallahi afkaaga caana lagu qabay dhawaa runteed.
Ta lacagta laga dhacay kaas waa nacas.
Ha, waan arkay aniguba.
Baa noo soo iibinayaa.
Ha. Sidaad adigu dumarku siday ragga lacagta u siiyaan waa su-aali. Isaga laga qaada mooyaane, saad nin lacag u siin kartaa dumaro waa maskaxtaas antaas horta aaminsana carabtaanu ka niman.
Sagaal ama u dhash ama 10 u dhash.
Ilaahuma 20 u dhalo, ilaahuma 20 u dhalo, wuxuu siiye mooyaane suu ugu fakaraa waxaygu dib u eega waxayga dumar baabanahay.
Dee maxay kala leeyihin walaala? Iyaduba waxaan tobankaa isagu dhalay ka keentay.
Isaga u taalla. Aniga mabda'aygan ka hadlay barnaamijka. Hadda barnaamijku nala sii gelaya, haddaba halkaasaan ku gabagabayna. Horta aad baan kugu salaamaya isnaada walaa, saad quruxda igala qayb qaadatay, aad baad umahadsantahay. Amrana aad baan kugu mahad celin adna inaabto macaane 100%. Jazaaka Allah khayr, habeen wacan.
Walaasheena igu salaan.
Allah yacizak. Anna waay waynoo hadhow.
Habeen wanaagsan walaal.
Habeen wacan oo wanaagsan. Amrane waxaan u mahad celinayaa Farxiyo gabay cajiiba halkan ka tirisay ayaan baan u mahad celinaya barnaamijka igala qayb qaadatay. Wixii igala qayb qaato o dhan Cali baan u mahad celinayaa, Safiyaan u mahad celinaya, idinkoo daawanaan idin mahad celinaya walaalinta commentka soo qoraysa iyo inta mushaarakada samaysatay, maxay tahay, sii share garaysay iyo inta aan wax kala faa'iidno. Inta waxaan leeyahay habeen wacan oo wanaagsan, tusbixuuna calaa alfi khayr. Waynoo mar kale. Anigu waa maalkeysa, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.